الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Suurat lmaa-ida ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiguna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad. Waxaa laga soo hadlayay reer Bani Israa'iil, iyagii baana weli laga sii hadlaya. Wadkur, xus oo nebigu dadka u sheeg, id waktigii qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse markuu yidhi liqawmihi dadkiisii, udkuruu xusa nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum dusheena idinku nimceeyey, id wakti buu idin nimceeyey, jacala uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a nebiyo, oo wajacalakum uu idinka yeelay muluukan kuwa boqorro ah, oo wa aataakum uu idin siiyey maa shay lam yu'ti uusan siinin axadan ruux oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo nimankii reer Bani Israa'iil la odhan jiray waxyaabihii dhex maray qaar ka mid a ayay aayaadkani ka hadlayaan. Innagaa la leeyahay u sheeg nabiga sal lay wasalam, waxaana laynoogu sheegayaa oo ummaddaa iyo dhaqankeedii laynoogu soo tabinayaa in wixii khalad ay galeenna aan iska ilaalinno, hadday wanaag ay lahaayeen laynoo sheegana wanaaggoodii aan ku dayanno. Marka inta badan waxaa layna xusuusinayaa khaladaadkii ay galeen si aan isaga jirno iyagoo kale aynaa u noqonin. Marka bal Muuse yani xus baa layidhi markuu ku yidhi qowmkiisii reer Bani Israa'iil, war Ilaahay nicmadiisa xusuusta uu dushiina ugu nimceeyey. Nicmooyinkaa waxaa laga sheegay saddex nicmo. Ta koowaad waxaa la yidhi id jacala fiikum ambiyaa, dhexdiinna Ilaahay nebiyaal buu yeelay. Reer Bani Israa'iil sida axaadiista nabiga ku cad sal alay wasalam, qur-aankana laga faa'idaysanayo, mar alla markuu nebi dhintaba nebi baa ka dambayn jiray, nebiyadu kama kala gu'in. Marka fadli Ilahay siiyey bay subxana wa tacaala, kullamaa uu nebi tago nebi kalaa loo soo diraya. Ta labaadii waxa weeye wajacalakum muluukan, boqorruu Ilahay idinka dhigay subxana wa tacala. Boqorruu Ilaahay idinka dhigay waxaa laga wadaa ay mufasiriintu ku fasirayaan, ninka reer Bani Israa'iil ah hadduu guri iyo xaas iyo shaqaalo u adeega intaa hadduu isla helo boqor baa la odhan jiray, waa melik. Intaa ninka isla helo. Saas daraaddeed wajacalakum muluukan laba macnoba way soo gelayaan. Horta boqorro adduunka hogaamiye oo haga oo madax ah way lahaayeen. Waxaa kaleeto oo iyadana mufasiriinta selafku ay ku fasirayaan Ilaahay baa u nimceeye u raaxeeyey. Saas daraaddeed nin walba guri uu leeyahay, shaqaale u jooga, xaaskiisii, intaasaa isugu duba dhacsan. Intaa ninkii isku helana waa boqor. Marka Ilahay baa boqorro idinka dhigay. Wajacalakum muluuka saasaa laga wadaa. Ta kaleeto waxa weeye ee saddexaad, wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, axad uunka ka mida waxaan la siininna alla weydiisi. Muxuu yahay waxaas? In ay ahayd waxyaabihii manigii, yani waxa weeyaan wixii malabka oo kale u ekaayee samada uga soo degi jiray, iyo shimbirihii solnaa hilibkii isagoo diyaarsan loo keeni jiray, iyo biyihii dhagaxa looga dilaacin jiray soo marnay, kuwaa inay yihiin, iyo daruurtii hoosaynaysay markay tiiha ku jireen, waxyaabahaasi iyaga waxaan ahayn lama siinin. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, kuwa in laga wada waa suurtagal. Haddii saas la yidhaahdana sideedaa lagu daynaya. Haddiise la yidhahdo wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin xagga fadliga laga wadaa, waxay noqonaysaa caalamka in laga wado caalamkii waktigooda jiray, bulshooyinkii kale waagaa jiray, sida Qibtiyiintii oo kaleeta iyo Yunaaniyiintii iyo bulshooyinkii waagaa noolaa, ayaga ayaa ugu sitay oo wax walba macnaha waxa way la dheeraa. Laakiin xagga fadliga ummaddan iyaga markii la isgarab dhigo waa kan soo mar, wakadalika jacalnaakum ummatan Wasata litakunuu shuhadaa cala annaas iyo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayaynu kusoo marnay inay ummaddani ka khayr badan tahay, laakiin ummadihii kale ayay ugu fadli badnaayeen. Marka min alcaalamiinada marka waxaa la odhanayaa caalamkoo dhan haddii laga wado, haddii macnaha caalam haddii laga wado xagga fadliga iyo khayrka haddii laga wado, waxay noqonaysaa caalami zamaanihim, zamankoodii yani uunkii jiray iyo bini aadamkii jiray way macnaha. Wadkur waxaad xustaa nebiyow id waqti qaala uu yidhi Muusa, nebi Muuse markuu yidhi liqawmihi, qowmkiisi markuu ku yidhi, yaa qawmi, qowmkaygiiow, udkuruu xusa nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa, calaykum dushiina uu idinku nimceeyey, id waqti jacala uu yeelay. Goormay nicmadaasi ahayd? Id waqti buu idiin nimceeyey jacala uu alla yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaaa, nebiye uu yeelay, nebiye isdaba joog ah oon kala go' lahayn. Maxaa yeelay ummad rasuul loo soo diro, nebi loo soo diray, waa nicmo weyn, nicmo ka weyn ma jirto. Oo wajacalakum uu idinka yeelay muluukan, boqorro uu idinka dhigay. Nin walba wixii baahidiisa asaasiyaadkeedii waa haystaa wey. Waa macnaha waxa weeye xaaskii iyo adeegihii, shaqaalihii iyo gurigii iyo waa haystaa. Ayib, wa aataakum wuxuu idin siiyey maa shay ayuu idin siiyey lam yu'ti uusan siinin axadan ruux oo min alcaalamiina uunka ka mid. Bal intaa markuu ilahay idinku nimceeyey reer bani Israiil xusuusta. Yaa qawmi, qowmkaygiiow, udkhuluu gala alarda, dhulkii gala, almuqadasata ee la tahiray, allatii midaasoo kataba allahu alla uu qoray lakum idinka idiin qoray, oo walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum, dabooyinkiina dushooda ha ku noqonina, dabooyinkiina xaggiina dambe dusheeda ha ku noqonina, oo fatanqalibuu aad gadoontaan haddaad noqotaan khaasiriina xaalatiin kuwa khasaarsan. Taariikhda dhulkan muqadaskee la leeyahay uu leeyahay gala, ilaahay baa idiin qoray, waa dhulka Baytulmaqdis wey, waa ardu lambiyaa, dhulkii nebiyada wey. Baytulmaqdis marka waa meeshii markoodii hore ay deganaan jireen reer bani Israa'iil, Nebi Ibraahim iyo ilaa macnaha waxa weeye nebi yani waxa weye Yacquub iyo Isxaaq iyo dhulkay deganaan jireen dhulkaas. Reer bani Israa'iil marka waxay ka soo tageen dhulkaa xilligii Yuusuf, Nebi Yuusuf waqtigiisa. Waa kii Masar laga iibsaday soomaha boqorkii, qisadiisaa lagu tegi doonaa. Masar buu marka dowladdii ka jirtay ee faraacinada ahayd buu wax ka noqday Nebi Yuusuf. Kadibna aabihii iyo walaaladii oo Baytulmaqdis ku noolaa waa ka soo raray oo Masar soo dejiyey. Meeshaasay marka ku noolaayeen reer bani Israa'iil ilaa cahdigii Nebi Muuse. Markii dambe Qibtiyiintii baa gumaystay, waa kuwa gumaysiga adag la kulmay. Nebi Muuse Ilaahay usoo saaray subxaana wa tacaala. Nebi Muuse marka badbaadiyey, waa ka Nebi Muuse marka badda gudbiyey oo bixiyey. Baddii markii la bixiyey, Fircoon oo cadowgoodii ahaa iyo Qibtiyiintiina la halaagay oy baddii ka baxeen, baa marka waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa dib in loo dejiyo dhulkii awowyadood deganaan jireen oo ah Baytulmaqdis. Markaa dhulkii cidlo ma ah. Marka iyagu ka soo guureen waxaa dhulkii dib u qabsaday oo degay niman la yidhahdo Camaaliqa, niman waaweyn oo xoog badan baa dhulka dib u degay. Nimankiibaa marka la doonayaa intay yani la dagaalamaan inay dhulka ka qabsadaan, saas daraaddeed Baytulmaqdis ay dib u degaan. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, qowmkaygiiyow, dhulkan Ilaahay dahiray ee qiimaha leh gala, dhulkaasoo Ilaahay idiin qoray. Yacni Ilaahay baa u ballanqaaday dhulka calaa lisaani nabiyillaahi Yacquub, dhulkan kadaata dagaa la yidhi, cidhibtiinna iyo dabadiinna dusheedana dib ha ugu noqonina, macnaha cararina wey, dagaalka iyo inaad jihaadaan ha ka cararina, oo haddaad saa yeeshaan waxaad noqonaysaan idinkoo khasaaray, adduunya aakharaba waad khasaaraysaan. Yaa qawmi, tolkayow, udkhuluu gala alarda, dhulkii gala, almuqadasata ee la tahiray, waa Baytulmaqdis, allatii midaasoo kataba allahu alla uu qoray lakum idinka idiin qoray, dhulkan Ilaahay idiin qoray ee tahiran gala. Walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum, dabooyinkiina dusheeda ha ku noqonina. Dabada macnaha waxaa laga wadaa xagga dambe, dabada xagga dambe dusheeda ha u noqonina, dib ha u noqonina way macnaha. Oo fatanqalibuu aad gadoontaan haddaad saa yeeshaan khaasiriina, idinkoo khasaarsan aad gadoontaan. Jawaabtooda maxay noqotay marka? War nimanka waaweyn intaad magaalada ka qabsataan, magaalada idinkaale ka furtaa layidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa magaalada dhexeeda waxaa ah qawman dad jabbaariina oo wax qasbid badan, xoog xoog badan. Wa innaa anaguna lan nadkhulahaa geli mayno dhen magaalada, xataa yakhrujuu, dhulkaa geli mayno, xataa yakhrujuu ilaa ay baxaan minhaa magaalada xaggeeda, dhulkaa xaggiisa ilaa ay ka baxaan, ilaa iskood ay u baxaan anagu geli mayno. Fain yakhrujuu hadday baxaan minhaa ardadaa hadday ka baxaan, fa innaa anagu daakhiluuna kuwa galayaanuna.
Wixii uu ka waaninaya hadda bay ku dhaceen. War ha fulayoobina oo nasri iyo guul buu Ilahay idiin ballanqaadaya, libta idinkaa heli, guul baad helaysaan oo waad ka adkaanaysaane dagaalama. Jawaabtoodu waxay noqotay, Muusow hana lugoyni, meesha niman waaweyn oo xoog xoog badan oo loo babac dhigi karin baa dhulka haysta, annaguna nimanaan la dagaalami karna ma ah, hana lugoyni, ma gelayna dheheen marnaba, dhulkaas dhulaan gelayna ma ah ilaa ay iyagu iskood uga baxaan. Waxaas nacasnimadooda fiir, ma dhul baa iskii laysaga baxay oo looga dareeraayo oo layska soo galaa? Dhul soo inaad xoog ku qabsato ma bahan. Xataa yakhrujuu minha, kama baxayaanba ilaa ay iyagu iskood uga tagaan, annagu geli mayno. Hadday iskood uga tagaan ubaanu iska degaynaa, laakiin inaanu xoog iyo ku bixinno oo macnaha waxay ku dagaalanno maya bay dheh, hana lugoyno midha Muuse. Marka niman xoog xoog badan bay ahaayeen baa laleeyahayo, yacni dawuu khalqin haa'il, niman aad u xoog xoog badan bay ahaayeen baa laleeyahay. Meeshaa qisas khuraafaad ah oo aad u fara badan baad kutubta tafsiirka qaar ka mida ku arkaysaan. Cooj ibnu Cunuq nin la yidhahdo qisadiisu aad u dheeraayo, dhihi jireen qoraxdu wax ku shiishaa markuu doonayo, macnaa aad u dheer iyo yani qisas noocaas oo kale oo baatil oon sal lahayn bay meesha ku sheegaan, macnaha tafaasiirta soo guuriyaan. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ina fiiha, waxaa dhexdeeda ah, dhulkaa dhexdiisa waxaa ahaaday qawman dad, qowmkaasoo jabbaariina wax qasbid badan, xoog badan oo wax qasbo oo ciday qabsadaan waxay doonaan marsiiya. Wa innaa anaguna lan nadkhulahaa, geli mayno ardada, xataa yakhrujuu, ilaa ay baxaan, minhaa xaggeeda. Fain yakhrujuu, hadday baxaan, minhaa xaggeeda ka baxaan, fa innaa anagu daakhiluuna, kuwa geli baanu nahay, markaasaanu anagu gelaynaa bay dheh. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhahdeen oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanay, laba nin oo dadka Ilaahay ka cabsada ka mid ah waxay yidhahdeen, labadaasoo ancama Allahu Ilaahay uu nimceeyey calayhimaa dushooda, labadaasaa waxay yidhahdeen, udkhuluu, war reer Bani Israa'iilow gala, calayhim nimankaa jabaabirada ah dushooda u gala, albaaba iridda, si kadaa iridda uga gala. Fa idaa goortii dakhaltumuuhu aad gashaan, dakhaltumuuhu iridda markaad ka gashaan, fa inakum idinku haalibuuna kuwa raynayaati, waad adkaanaysaan, ha cabsanina. Wa cala Allahi alla dushiisana fatawakkaluu, war tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysa. Yani rag khayrka bulshada lagama waayo. Laba nin baa soo baxay markay Nebi Muuse ku tala diideen oo taladiisii diideen, laba nin oo Ilaahay ka cabsanaya, yakhaafuun. Ilan ruuxu Ilahay markuu ka cabsanayo waa geesi, ruuxaan Ilahay ka cabsanayna waa fulay. Reer Bani Israiil labadaa nin oo gooni loo ammaanay baa soo baxay, labadaa nin oo Ilaahay iimaan iyo khayr ugu nimceeyey. Markaasay war reer Bani Israa'iilow ha cabsanina, magaalada iridda ka gala, nimankan yani waxa jabbaariinta ah dushooda u gala, iriddana ka gala si kada ah, ayagoon yani tabaabushaysanin oo yani aan idinka diyaargaroobin oo si kada un iridda aan uga galno. Haddaan saa u galno waynu ka adkaan. Waxba waaweynan kana fiirinina, ninku waa xoog badan yahay iyo waaweyn yahay macna ma faa'iidayso. Dagaalka waxaa wax taro oo lagu dagaalamaa waa niyad iyo moraal iyo xeelad iyo taatiig baa lagu dagaalamaa. Imisaa mid xoog badan mid tabar yari uu riday oo uu ka adkaaday, sooma badno. Marka waxba xoog xooggoodaba ha fiirino, Ilahay baa idinla jire. Intaad nimanka iridda uga gashaan waynu ka adkaanaynana keena. Ilaahayna tala saarto oo Rabbi isku xidha subxana wa tacaala, oo Rabbi talada u daayay haddaad mu'miniin tihiin. Nimankaasaa taladaa soo jeediyey Nebi Muuse markii lagu tala diiday. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhahdeen oo min aladiina kuwii ka mid a yakhaafuuna cabsanay, kuwa Ilaahay ka cabsada laba ka mid ah, kuwaasoo ancama Allahu Ilaahay u nimceeyey calayhimaa dushooda uu u nimceeyey oo iimaan iyo khayr iyo islaamnimo ugu nimceeyey. Labadaasaa waxay yidhahdeen, udkhuluu, war reer Bani Israa'iilow gala, calayhim jabbaariinta dushooda u gala, albaaba iridda uga gala, si fudud oo kadaa iridda aynu istubno, iridda gala way macnaha aynu u daadanno. Fa idaa goortii dakhaltumuuhu iridda aad gashaan, fa inakum idinku haalibuuna kuwa raynayaati, waynu adkaanaynaa. Waa fiqa Ilahay iyo kalsoonideedu. Nin Ilaahay ku kalsoonay subxaana wa tacaala waxba lama aha, xoog iyo hub iyo tiknolojiyo iyo waxba lama aha. Maxaa yeelay xooggan muuqda ee bini aadamku ka cabsanayo kuu ku tiirsan yahay baa ka xoog badan. Ilahay buu ku xidhaya subxana wa tacala. Nin Ilaahay ku xidhanay waxyaalahani ma cabsiiyaan. Marka Ilaahay aynu isku xidhnay leeyahy, fa inakum idinku haalibuuna kuwa raynayaa tihiin. Wa cala Allahi alla dushiisana fatawakkaluu tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysa. Ilahay haddaad talada u dhiibato isagaa inoo hiilin, nebigiisiina waaba kanoo waa ina dhex joogaayo ballan buu inoo qaadaya inaynu ka adkaanayno nimanka. Warnimaya fulaynimada iska daaya. Jawaabtay bixiyeen haddana fiir. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulaha geli mayna dheh, waxba warka ha badinin.
Warkan faraha badan iska jooji, marnaba geli mayno dheh, abadan weligana geli mayno. Maa daamuu inta ay daa'im ku yihiin fiihaa arlada dhexdeeda, intay dhex joogaan weligana geli mayno dheh. Ee fadhab tag bay dheh, anta adiga iyo wa rabbuka Rabbigaa taga oo faqaatilaa dagaalama, innaa anagu haahuna halkanaanu qaaciduuna fadhinaaye. Waxaas bay waxay ku kaceen, annagu nimankaa marna u geli mayno dheh, rajo lagama qabo inaan u tagno, laakiin halkanaanu idinku sii sugaynaayo sii fadhiyaynaaye, adigiyo Rabbigaa intaad la dagaalantaan magaalada fura. Markaad magaalada furtaan oo aad macnaha nimanka ka qabataan baanu anagu soo gelayna magaalada. Inta ka horraysa laakiin meeshaan idinku sugaynaa, kacbay dheh, adiga Rabbigaa soo dagaalama. Qaaluu waxay yaa Muusa, Muusaw, innaa anagu lan nadkhulaha ma gelayna arlada abadan weligana geli mayno, maa daamuu intay daa'im ku yihiin nimankaa jabbaariintii fiihaa arlada dhexdeeda ay daa'im ku yihiin, inta ay dhex joogaan intaanu la dagaalano ka qabsan mayno dheh, mana gelayno meeshaas. Ayib, ee fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka Rabbigaa taga oo faqaatilaa dagaalama magaalada, yani dhulka furashadiisa u dagaalama, innaa anagu haahunaa halkan qaaciduuna kuwa fadhiyaanu nahay, halkan dhaafi mayno, halkanaanu kugu sugayna oo sii fadhiyayna ba dheh macnaha. Ee hawsha soo qabta. Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisaa ka jawaab fiicnaa, saxaabadii Nebi Maxamed baa ka jawaab fiicnaa. Maalintii Beder nabigu markuu dagaalka galayay ayuu saxaabadiisa la tashaday. Reer Qurayshyadu soo diyaar garoobay, odayaashoodii iyo kulli soo diyaariyey baa meesha jooga. Nabiguna waxoogaa saxaabaa buu wataa, wuu la tashaday, maxaan samaynaa buuri. Dagaalkuna dagaal markii hore lasoo qorshaysto lagu talagalay mahay, wax kalaa loo socday. Saxaabadu jawaabtay bixiyeen waxay ahayd, Miqdaad ibni Aswad, saxaabigii loodhan jiray Miqdaad ibni Camrin ayaa wuxuu yihi: Nebi Allow, marnaba reer Bani Israa'iil siday Muuse ku dheheen ku dhihi mayno, kuma odhanayno idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna ku dhihi mayno, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inanaa macakumaa muqaatiluun. Adiga Rabbigaa isagoo dagaalama, annaguna garabkiinaanu ka dagaalamaynahay. Soo ma kala jawaab fiicna marka? Halkaasaa lagu kala tegey. Ummaddan khayrka Ilaahay wuxuu ugu doortay waxa weeye raggii ugu horreeyey Nebi Maxamed la saaxiibay ayaa waxay ahaayeen rag akhyaar ah. Ummadda inteedii khayr kale ugu khayr badnayd raggii Nebi Maxamed lala saaxiibseeyey bay ahaayeen ridwaanullahi caleyh. Saas way macnaha. Marka jawaabtay bixiyeen Nebi Muuse ardadiis iyo ardadii Nebi Maxamed jawaabtay bixiyeen soo kaafiya kala dheeri maa. Intaasay labada ummadood isu jiraan, waa kala fogyihin macnaha. Saas. Fadhab tag bay dheh, innaa anagu haahunaa halkanaanu qaaciduuna kuwa fadhiyanahay. Qaala wuxuu yidhi marka Nebi Muuse, marka si walba yel isagii hadal iyo taladii laga diid, dadkii akhyaartooda ah ee waxgaradka ah hadle oo taladii laga diid, warkii wuxuu kusoo gabagaboobay inay xataa hadalladaa ku hadlaan. Marka Nebi Muuse Ilahay buu marka u cabanaya. Qaala Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu laa amliku ma milkinayo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay mooye, cid kaloon gacan ku hayo ma jirto. Ee fafruq Ilaahow xukun, fafruq Allow kala bixi, baynanaa annaga dhexdanna iyo wa bayna alqawmi qowmkii dhexdooda alfaasiqiina ee faasiqiinta ah. Ilaahayow, waxaan aniga walaalkay ahayn gacan kuma hayo, cid kale oo tale iga yeelaysa ma jirto. Aniga walaalkay Haaruun keliyeeta un baan hayaa oo naftayda iyo walaalkayo waxaan ku taliyo ogol intanada labadanada un. Reer Bani Israiil cid kaloon ka hayo ma jirto. Ee Ilahay na kala saarba, na kala xukun qolada. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu laa amliku ma milkinayo oo gacan kuma hayo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay Haaruun mooye. Ee fafruq xukun oo kala bixi baynanaa annaga dhexdana iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiina iyo qowmka faasiqiinta dhexdanada Ilaahu kala saaroo na kala xukum. Marka wuxuu ku habaarayaa in la ciqaabo reer Bani Israiil, saas macnaha, in la ciqaabo xukun buu yidhi. Laakiin Nebi Nuux habaarkii uu u geystay qowmkiisoo kale uma geysan isagu. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran isagu musa maalinkaa hadduu habaari lahaa waxba kama harin, laakiin yani wuxuu yidhi Ilahuna kala saar. Xukumkii Rabbi waa ka marka. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Fa inahaa ayadu ardadii muqadasada ahayd baa laga hadlayaa. Fa inahaa ayadu ardadii muxaramatun mid xaaraam ka aweeye calayhim dushooda 40 40 sanatan oo sannadood. Yatiihuuna xaal ay wareersan yihiin fi lardi dhulka dhexdiisa ay ku wareersan yihiin 40-kaa sano. Ee falaa ta'saha murgin Muusow cala alqawmi qowmkii dushiisa ha u murgin, huwa albahaarin alfaasiqiina ilahay daacadiisa ka bax. Xukunka Ilahay ku kala saaray wuxuu noqday 40 sano oo soo socota ardulmuqadasa xaaraan bay ka tahay. Waa loo diiday, waa xukm Ilahi subxana wa tacala, waa taxriim kawniya wey, ma geli karaan.
40-kaas sano haddana waxaa dusha laga saaray inay wareersanaadaan, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan 40-kaas sano ma garanayaan. Waa guurahayaan, meeshii ay subaxdii ka guureen bay galabtii kusoo furanayaan. Wareer, tala male oo meel wax loo dhaqaajiyo male oo maqsad loo socdo ma jiro. Yani waxa way ummad uun miririg isku dhex wareegaysa. Nolol noocaasaa la geliyay 40-kaas sano. Nebi Muuse markii xukunkaasi soo fulay, waxoogaa hade waa nebi, waa dadku ka dhex dhashay, waxaa geli kara markaasi waxoogaa danqasho ah. Waxaa la leeyahay waxba ha u murgin baa la leeyahay, nimanku waa niman faasiqiine, intaa iyo inka badanba way mudan yihiine, Muuse waxba ha murgin baa la leeyahay, isaga dulqaado, saasaa la leeyahay. Ayib, 40-kaas sano marka ee lagu riday waa 40-ka sane ee ay arrimaha cajiibka dhaceen, mucjizaadka waaweyn, oo 40-kaas sano dhulka ay ku wareersan yihiin waa dhulka la yidhahdo Siinaa, yani waxa weye Masar iyo udhexeeya, yani Filistiin udhexeeya, ardu Siinaa oo ban ah dhulkaasay ku wareersan yihiin. Dhulku marka waa dhul kulul, saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey sida xukunka looga qaatay, haddana faraha loogama qaadin, waxoogaa naxariis Ilahay waa u naxariistay subxana wa tacala. Daruur baa marka dushooda joogto qoraxda ka hadhaynaysa. Waa xilliga malabka diyaarkaa iyo shimbiraha solan ee diyaarkaa iyo xilliga loo soo dejinayo, xilliga ay wareersan yihiin wey manaa muddada iyada macna muddadaasi ah. Ayib, sidoo kale waxay leeyihin waa muddada Nabi Muuse calayhi salaam dhagixii biyo hadday u baahdaanna dhagixii unbuu usha ku dhufanoo biyihii baa soo burqanaya, cuntadiina iyadoo diyaara la siinaya. Maxaa yeele nimanku waa wareersan, waxba ma karsan karaan, waa dad wareersan, tabarba uma hayaan baa laga yaaba. Marka Ilahay waa u naxariisay subxana wa tacala, saas weeyaan. Ayib, waxaa la leeyahay muddada 40-ka sana ay wareersanaayeen ayaa waxaa dhintay Haaruun, Nabi Haaruun calayhi salaam, muddadaa gudaheedu ku dhintay bay leeyihin. Nebi Muuse laftiisa culimada qaar baa waxay leeyihiin isla muddadaa gudaheedu ku dhintay, labadii rasuulba. Yuushac baa marka soo hadhay oo wiilkii Nebi Muuse ah, fii suurati Alkahfi aan ugu tegi doono, isagaa marka reer Bani Israiil 40-kaas sano kadib hogaamiyey baa la leeyahay maana, saas weeyaan. Ayib, marka 40-ka sano waxaa ku jirtay leeyihiin xikmadda ku jirtaa waxay tahay nimankan reer Bani Israa'iil ee horu socodka diiday inay tala yeelaan oy magaalo qabsadaan oy meel degaan lagu kari laayahay. Sababtu waxay ahayd baa laleeyahay nimanku niman la gumaysan jiray bay ahayd. Waa kay Fircawn baa gumaysan jiray sooma, ummad maskaxdeedii lagu ciyaaray oo yacni waxa weeyaan aan waxba ahayn. Ummadda sideedaba haddii la gumaysto oy gumaysi kusoo korto, madax bannaani iyo xorriyad iyo wax iska celin iyo inta badan ma yeelato. Waxay qabsataa un u hoggaansantaa gumaysigay u hoggaansantaa. Wax iska celiya haddaad tidhaahdo, waxay ku leeyihiin ba waxa lagu kharibay, war nabada balaaya kugu dhacdaa, lagu taataabani balaayadan, saasay ku leeyihin. Maxaa yeele gumaysigii bay la qabsadeen. Marka waxaa la doonayaa ummad cusub, yacni jiil cusub, generation cusub in la soo saaro oo ka gedisan odayaashii hore gumaysiga la qabsaday. Say kusoo bixi karaan marka? 40-ka sano gudihiisa kusoo baxayaan. 40 sano markii la wareeriyey, 40-kaa sano wixii markaasi 40 jir ahaa, 40 sano markay ugu darmadeen soo muusan duqoobin. Wixii markaa dhashay iyo wixii dhallinyaro ahaa oo noloshaa cusub ee madax bannaan ku koray ayaa markaa kadib 40-kaas sano kadib hoggaanka qabanaya. Waana saasay noqotay oo markaa kadib bay Baytulmaqdis galeen oo ardulmuqadasa galeen. Waana marka la leeyahay dhulka markaad gelaysaan Baytulmaqdis idinka oo rukuucsan oo sujuudsan gale ee dabada ay ku siqi doonaan markaa dambe wey macana somaal. Marka waxa weeyaan ummaddu waxay u baahan tahay hadday fasaado in jiilkan hadda nool ee fasaaday intuu tirmo jiil cusub oo maskax furani u yimaado. Soomaalida hadda taa u baahan, saas macana. Yani siyaasiyiintan iyo madaxdan iyo waxan kadaata uun ku barbaaray uun xoolo la cunayo iyo dhiig la daadinayo iyo wax bilaash lagu qaadanayo iyo ummaddan uun qabiilka iyo qashinka uun ku kortay, waxay u baahan tahay intay tagto jiil cusub inuu bedelo. Jiilkaa cusub markuu bedelo unbaa rajo leeda, laakiin kuwan intay joogaan waxbaan dhisnay iyo waxbaan dibna ha ku haya, wax rajo leeda ilaah horta ma jiro. Tiihii reer Bani Israiil baa marka lagu jiraayo wax quman Ilahay inoo soo saaro wey macna. Qaala wuxuu yidhi fa inahaa iyadu ardadii muqadasada ahayd muxaramatun mid laga xaaraameeyey calayhim dushooda 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna xaal ay wareersan yihiin, fil ardi dhulka dhexdiisay ku wareersan yihiin. Ee falaa ta'sa ha murgin cala alqawmi alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta dushooda ha u murgin. Waxa gaadhay iyo ciqaabta la mariyey marna ha u murgino, walbahaar yuusan kaa qaban wey macna. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Halkan waxaa laga bilaabaya oo laga hadlaya Bini aadamka dabeecaddiisaa layna baraya, xadgudubka, xasadka iyo dulmiga cidhibxumada uu leeyahay baa meesha layna baraya. Waxaa kaleeto loo gogol xaarayaa, shareecadu axkaam adag bay dejisaa oy ka dejisaa dembiyada waaweyn ee ama bulshada nabadgelyadeeda waxyeela, gacantoo la gooyo, waa yani waxa weyaan maaragtay dhagax lagu dilo. Axkaamta iyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey, marmarka qaarkoodna dadka qaarkii ay isdhihi karaan waxoogaa waxaa ku jirta adayg badan, ayaa waxaa layna barayaa say ku timid. Bini aadam dabeecaddiisa haddaad taqaanaan, xukumkani waa adag yihi maba aydaan dhahdeenba. Bini aadam baa loogu talagalay, bini aadamna Ilaahay baa abuurtay. Bini aadam haddaad dabeecaddiisa rabtaan oo taqaanaan oo si fiican u garanaysaan, noloshiisa inay hagaagtaanna aad daacad ka tihiin, xukumkaa Ilaahay u dejiyey waxaan ahayn maba maamuli karaba. Waxaa layna bari marka xaggee wax ka soo bilowdeen ibni aadamka inuu khaldamo oo wax kharibo oo wax dilo oo xaggee goormuu soo bilaabay? Maalintuu dhulka yimid wax yar kadib uu bilaabay macna. Watlu akhri baa layidhi marka, watlu akhri nabiyow, calayhim dushooda waxaad ku akhridaa naba abnay Aadam, Aadam labadiisii wiil warkoodii, labadii wiile Aadam dhalay warkoodii ku dul akhri, qolada Yahuudda ah iyo muslimiintaba, cid kastoo maqlaysaba ku dul akhri. Bilxaqi xaal uu xaq ku dhahay warkaasi isagoo xaqiiqa ah oon been ahaynoo waxbana lagu darin waxbana laga dhimay, siduu u dhacay loo soo tabinayo. Id waqti ku dul akhri, id waqti qarabaa ama id waqti ugu war ahaa qarabaa ay dhowaadeen labadii wiile Aadam dhalay qurbaanan, qurbaan bay Ilaahay ugu dhowaadeen. Qurbaanku waxa la gowraco ama waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado wey. Qurbaanan, qurbaan bay Ilaahay ugu dhowaadeen. Fatuqubila, markaasaa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay. Walam yutaqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kale lagama aqbalin. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi kii aan laga aqbalini, laaqtulannaka, walla inaan ku dili, walla inaada ii noolaanayn. Wuxuu ku leeyahay kii laga aqbalay. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbalay, inamaa yataqabbalu Allahu, alla wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa ka cabsada. Warriga maxaan galay? Cabsi aan Ilaahay ka cabsaday baa aniga laygaga aqbalay, adigana waxaa lagaga aqbali waayo Ilahay baadan ka cabsay, maxaa dembi aad ugu gelaysaa wey macna. Yani waxa weeyaan waxay ahayd bay leeyihiin culimada tafsiirka, culimada salaf, qisooyin fara badan baa meesha lasoo guuriyaa, laakiin qisooyinka intooda badan wax nas oo Nebi Maxamed ka sugan maaha, waa uun qisas kutubta reer Bani Israiil laga soo ururiyey wey. Qur-aanku laba wiiloo Aadam dhalay inay isdileen unbuu ka warramay, laakiin qisooyinka kutubta tafsiirka ku taallaayo waxay leeyihiin laba wiil oo uu Aadam dhalay ayaa isdilay. Sababtay isku dileenna waxay ahayd Aadam xaaskiisa Xawaa mar walba oy dhashaba waxay dhali jirtay baa layidhi mataano wiil iyo gabadh ah, laba isku lamaan oo wiil iyo gabadh ah. Bini aadam fara badanoo markay isguurguursada ma jiro, waa halkaa qoys un. Waxaa la samayn jiray marka oo loo baneeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, nebi Aadam loo baneeyey in nin walba gabadha ku lamaan ee uurka kula jirtay mooyaane midka kale ta ku lamaan loo guuriyo oo lasaa laysugu dhaadhaafiyo macna. Labada nin marka ee isdili doonaa oo Aadam uu wada dhalay ayaa mid ka midana waxaa la dhalatay gabadh quruxsan, midna waxaa la dhalatay gabadh laga quruxsan yahay. Soo in gabdhihii loo kala bedelo ma ahayn. Kii gabadha quruxsani la dhalatay baa wuxuu yidhi imama dhaafto aniga, anaa kaa xigu yidhi, anaa kaa xigu yidhi. Odaygii Aadam ahaabaa loo tegay Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuu yidhi war sida waya shareecadu, waa diiday, waa diiday. Waxaa la yidhi waayahee, qurbaan intaad samaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala qurbaankaa u bandhiga oo ninka qurbaankiisa la aqbalaa gabadha guursan. Caadaduna saasay ahaan jirtay ilaa waqti dambay soo gaadhay in haddaad waxaaga inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay in la kala ogaa, inaad kala ogaato doonayso, qurbaan sadaqo ayaad meel dhigaysa. Haddii waxaagu sax yahay xagga Ilaahay dab baa ka imaanaya, dabkaasaa qaadanaya. Qurbaankii bay geeyeen, nin walba qurbaankiisii buu geeyey. Kii yacni gabadha mudnaa sharci ahaan marka la yidhahdo ee gabadhu ayna la dhalanin ayaa qurbaankiisii la aqbalay. Kii waaba ka iska xanaaqay,
Wuxuu yidhi see aniga qurbaankaygii looga tegay, adigana kaagii loo aqbalay? Maba ii noolaanaysid buuri. Gabadhaad guursatay iskaba dhaafe, xataa ma jiraysid buuri. Oo maxaad ku gelaysaa? Maya, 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 ma noolaanaysid. La aqtulannaka buu ku dhaartay, walla inaan ku dili. War maxaad igu geli? Aqbalka Ilahay baa iskale. Allana kuwa ka cabsada ee muttaqiinta unbuu wax ka aqbalaa. Adiga xaggaaga shardi baa kaa maqnaayo, taqwadii baadan la imaanin. Anigana taqwa Ilahay waxa igaga aqbalay, maxaad igu gelaysaa? Maya, waan ku dili buu soo istaagay. Marka qisadu marka saas weeyaan bay leeyihiinoo, yacni intaa siyaadada ahee qisada ku saabsan ee Qur-aanku uusan sheegin, kutubta reer Bani Israa'iil baa laga soo guuriyaa. Waana idiin soo sheegay qisaska noocaasoo kale ah ee xadiisna aan ku sugnayn, Qur-aankuna uusan caddaynin, waa uun layskaga sheekaysan karaa, laakiin lamana rumaynayo, lamana beeninayo. Soo saas mayna soo dhig hadda kahor, saas way macana. Ayib, Rabbi laakiin intuu inooga sheegay waxa weeyaan ee xaqiiqada ah iyada aan hubno si inay yani jirtaay waa intan. Waxaa la yidhi marka, watlu calayhim, nebiyow dushooda waxaad ku akhridaa, naba'a bnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii, labadii Aadam dhalay warkoodii ku dul akhri dadka. Bilxaqi, xaal uu ku dheehan yahay warkaas, isaga oo xaq wata oo xaqiiqo ah oo haba yaraatee aan wax lagu kordhiyey wax laga dhimay midna ayna jirin. Id wakti ugu war ah, warkaasi goormuu ah? Id wakti buu warkoodu ahaa, qarabaa ay dhowaadeen labadii wiil, qurbaanan, qurbaan bay Ilaahay ugu dhowaadeen. Qarabaa way dhowaadeen, Allaha allay ugu dhowaadeen, qurbaanan, qurbaan, shay Ilaahay loogu dhowaaday ugu dhowaadeen. Midna neef adhiya buu keenay bay leeyihiin, midna wuxuu keenay beertiisii buu wax ka keenay oo maaqan qabandi iyo wax buu keenay. Fatuqubila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kale. Oo aqbalkuna wuxuu ku dhacay dab baa yimid oo xagga sare ka yimid, kii sadaqadiisa la aqbalay bay la tagtay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi kii sadaqadiisa aan la aqbalini, la aqtulannaka, walla inaan ku dili. Qurbaankaygii lama aqbalin soo maaha? Khalaas, ma noolid adiguna. Qaala wuxuu yidhi, innamaa yataqabbalu Allah, alla wuxuu un ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Halkaas yani waxay faa'iideynaysaa acmaasha aynu la imaanayno waxa Ilaahay uu ku aqbalayaa waa bishardi taqwa, alla kacabsi inaad ku samayso oo qalbigaaga alla kacabsi ku jiro, niyadaasaa wax lagu aqbalaa, salaad iyo soon iyo xaj iyo acmaasha dhan. Taa marka in lagu baraarugo. Wuxuu yidhi lain basadta, kii la dili rabay ee waa lagu dili la yidhi jawaabtanuu bixiyey marka, lain basadta, haddaad fidiso buuri, ilaya, aniga xaggayga, yaddaka, gacantaada haddaad iisoo fidiso, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, xaggaaga usoo fidin maayo, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Anigu gacantayda soo fidin maayo si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu, waxaan cabsanayaa, Allaha, alla ayaan ka cabsanayaa, raba alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigooda ah. Innii anigu buu yidhi uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad noqoto, biismii, dembigayga inaad la noqoto, iyo wa ismika, dembigaaga, oo fatakuuna, aad ahaato, min asxaabi annaari, naarta dadkeeda inaad ka mid noqoto. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, dhaalimiinta abaalgudkooduna waa kaasoo inay naarta dadkeeda noqdaan way macna. Ninkii la yidhi waa lagu dili, ma uusan dhihin waa iska kaa celin iyo carwakaasi xaggayga usoo dhaqaaq, muusan dhihin. Bal bini aadamka dabeecaddiisaad gar, ninna waa nabadgeliyo doon oo waa nin nabadgeliyo oo shar aan rabin, midna waa nin qamaamahayaba inuu wax kharibo, wax dilo, wax burburyuu rabaa. Wuxuu ku yidhi warniyow, haddaad dilkayga yani waxa way u oomanta ood gacantaada ii soo fidiso inaad i disho, anigu gacantay a kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo, marnaba isku day maayo dilkaaga buu yidhi macnaha. Oo maxaa kuu diidaya inaad i disho ood iska kay celiso? Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilahay baan ka cabsanaya. Taas ha ii diida. Maalinta aakhara inaan Ilaahay anuu gacan ku dhiigla ah hor imaado, taasaan ka cabsanaya, taan iska jirayo waa taa. Ee adiga haddii niyadaadu ku siisay inaad i disho, haddaba kuka hawl adiga ku taala wey, laakiin anigu marna ku dili maayo. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa haddaan dil kaa kari la'ahay walaalow, inaad i disho aan kaa kari la'ahay, waxaan rabaa anigu inaad dembigayga iyo kaagaba inaad la noqotood Ilahay hortii la tagto. Muxuu ka wadaa? Dilka aad i dilaysa dembigiisa, dembiga halkaa ka imaanaya iyo Dembigaagii hore eed horay u sii lahaydba intaba adoo wata inaad Ilaahay la hor timaadaan doonayaa, aniguna anoo fayow aan Ilahay hor tago, oo markaa aad noqoto dadka naarta gelaya aad ka mid noqoto. Kuwa dhaalimiinta sidaasoo kale dadka laayana abaalkoodu waa inay naarta dadkeeda noqdaan. Saasuu ku yidhi macnaha. Adigu hadalkaasi waa hadal waana, hadal waano weliba aad qaali u ah weeye oo uu walaalkii ku leeyahy. Saas wey macnaa, wariyo iska kaydaa buu leeyahy oo haydilin oo walaalo waxba kuuma dhimin, faraha iga qaad, dil ma mutaysanin, haddiise laakiin aad isku daydo iska kaa celin maayo. Saas wey macnaha. Ayib, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi xilliga ay fitnadu dhacdo oo muslimiintu ay islaayaan oo birta layska aslo oo yaa xaq leh yaanse xaq lahayn aad kala garan weydo, haddii laguu yimaado oo gurigaaga lagugu soo galo oo in lagu dilo laysku dayo, kun ka khayra bnay aadam buu nabi uri sal lay slam. Labadii Aadam dhalay, labadii wiile Aadam dhalay koodii khayrka badnaa noqo, ha lagu dilo laakiin waxba ha dilin. Xataa nebigu wuxuu yidhi haddaad ka cabsato seefta dhalaalkeedu inuu kaa nixiyo, maro wejiga saara buuri, qoorta ha kaa gooyo. Yabuu'u biismika wa ismi, dembigaaga iyo kiisaba wuu la laabane, adigu isdhiib buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tan haddayna haysato kaleeto, tan haddayna haysato, ayadoo ruuxa ay u bannaan tahay isagoon dagaal qabiil gelin oo aan ka qayb qaadan, af iyo adin midna kaga qayb qaadanin, haddii gurigiisa loogu yimaado inuu isdifaaca xaq u leh, haddana waxaa lagu fadilaya oo lagu leeyahay inaad isdhiibtaa ka khayr badan, maadaama muslimiintii isku dhex daateen oo macnaha waxa weye yani waxa wax dilayana uusan garanayn wuxuu u dilayay, kan la dilayana wax loo dilaya aan la garanaynin. Xaaladaasoo kale nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, kun ka khayra bnay aadam, Aadam labaduu dhalay koodii khayrka badnaa oo kala noqo buu nabi sal lay waslam. Kan la dilay noqo wey macna, bedelkaad gacan ku dhigla wax dili lahayd ha lagu dilo adiga. Saasuu nabigeena ku taliyay salawatu rabbi waslamu caleyh. Watlu aqri buu nabigu yidhi, maya wuxuu yidhi lain basadta, haddii aad fidiso, ilaya aniga xaggayga yadaka gacantaada, litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu mayhi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga usoo fidin maayo, liaqtulaka si aan kuu dilo, maxaa yeelay innii anigu akhaafu allah, alle ayaan ka baqayaa, allihii rabbialcaalamiina, rabaalcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii ahaa. Ilahay ninka cabsanaya subxana wa tacala naf kas uma dilo. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad noqoto biismii dembigayga iyo wa ismika dembigaaga inaad la noqoto. Ma aha dembigayga oo dhan baa lagu saaraya ee wuxuu ka wadaa dilkayga dembiga ka dhalanaya. Saas macnaa. Maxaa yeele ruuxa hadduu naf dilo, aakhare marka la tago camalkiisa saalixa unbaa laga goosan. Haddii camal saalixa loo waayana, dembigii kan uu dilay inta lasoo qaada isaga dusha laga saaray, markaasaa loo cadaabi. Ma dembigii oo dhan baa laga soo qaadayo dusha laga saari? Maya, qiyaasta dilka uu sameeyey dembigaas uu galay inta u dhiganta oo macnaha waxa weeye dunuubtii kii kale ah baa la soo qaadaya dusha laga saaray. Marka biismika macnuhu ma aha kan dembigiisii oo dhan baa kan dusha laga saaray, saas maa macnaha. Ee waxaa laga wadaa dembigaa dilka ka dhashay iyo wuxuu mudan yahay iyo wa ismika dembigii adigu aad lahaydee kale, labadaba inaad la noqotaan doonaya, oo fatakuuna markaa aad ahaato min asxaabi nnaari, naarta dadkeeda aad ka mid noqoto. Wadalika kaasi oo in macnaha waxa weeyaan yani sidaan loo cadaabaa, wadalika kaas jazaau aalimiina, dhaalimiinta abaalkooda. Dhaalimka dadka laaya oo gacanku dhiiglaha oo aan waxba ka xishoonin, alla kacabsina uusan ku jirin, abaalkiisu waa inuu dadka naarta noqdo. Taasa abaal waa macnaha. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Bal ninkan fiiri horarka, intaas intuu waaniyo la hadlay ma anficin. Bini aadamka qaar aan waxba anfacaynin baa laynoo suuraynaya. Waa inaad qisada fahantaan. Axkaam baa soo socota la jidayn doono. Axkaamta la jideeyey ee adag ee shareecadu jidaysay kanoo kalaa loogu talagalay inay la dhahaa la doonayo. Mid waxaa jira waana ayna anfacayn oo alla ka cabsa aynan anfacayn oon xishood lahayn oon caqlikiisa isku celinaynin, kaasoo kale waa in birta laga aslo, sooma? Waa in birta laga aslo, gacan adag uu arkaa sharkiisa lagaga badbaadi kara, xal kale male. Ninkii noocaaye saa uu u waaniyey wuxuu ihi fatawacat, way ogolaysiisay oo way u qurxisay, lahu isaga nafsuhu naftiisiiba waxay u qurxisay qatla akhiihi walaalkii dilkiisa. Faqatalahu waa dilay. Fa.
Fa asbaxa, markaasuu wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Yacni walaalkiibuu dilay, naftiisa u qurxisay, shaydaan iyo naf baa u qurxiyey inuu dilo, waana dilay walaalkii, kadibna kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Walaalkiibuu khasaaray waa marka koobaad. Walaalkaa oo garab ku ah ood heshanaysay haddaad dishay, soomada khasaar? Ha, waa khasaare. Khasaaro labaad buu khasaaraye. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal alay waslam wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadama alwal kiflun min damiha liannahu kana awala man sanna alqatla, buu nabi sal lay slam. Naf kasta oo la dilayo ma jirto maalinkaa laga soo bilaabo ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso, naf kasta oo la dili oo xaqdarre lagu dilayo, wiilkii Aadam uu dhalay dembigeeda waxun buu ku leeyahay. Limaada? Liannahu kaana awala man sanna alqatla. Bini aadamka isagaa dilka baray. Bini aadam dilba ma aqooninba, sooma? Aadam markaasaaba dhulka la keeno, waa carruurtiisi, dil lama yaqaano. Waa kaan waa inoo imaan doontaayo inaysan dil aqoonin waxaad ku garan walaalkii markuu dilo qaab uu aasuu garan waay. Maxaa yeele innaga hadda meydka inaynu dhulka hoostiisa gelino waxaynu ku garanaynaa dadkii baynu ka soo gaarnay, sooma? Wax dil la yaqaanay maaha, isagaa ugu horreeyey wax naf bini aadama ku dila gardarro. Sidaas daraaddeed wax nafta oo gardarro lagu dilo ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso dembigeeda qayb buu ku leeyahay buu rasuulku yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo iyaduna khasaaro maaha? Cadaab ilaahayna waa u dheeryahay iyo qiyaamadii. Marka waxa weye wuu khasaaray, saas wey macnaha. Fatawacad, way qurxisay, way ogolaysiisay, lahu isaga nafsuhu, naftiisaa ogolaysiisay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, markaasuu ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday oo wuu khasaaray wey macnaha. Adduun iyo aakharaba waa khasaaray. Ayib, hadduu marka dilay, seebaa meydkii loogu talay? Fabacata, wuxuu soo diray, Allahu alla wuxuu soo diray, ghuraaban, tuke, kaasoo yabxasu, faagaya ama baadhaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa faagaya, dhulkuu qodaya, liyuriyahu, si uu u tusiyo kan wax dilay, kayfa, sidee buu yuwaari u asturayaa, saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa, xumaanta walaalkii iyo meydkiisa siduu u asturi lahaa si uu tusiyo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi markuu arkay tukihiiyo wax faagaya: yaa waylataa, halaagaygiiyo hooggaygi inkaan igu dhacday, acajastu, miyaan ka caajisay oo ma ka nacasoobay, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alghuraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, markaa aan qariyo, saw'ata akhii, walaalkay cawradiisa aan qariyo, yani meydkiisa aan qariyo. Fa asbaxa, markaa wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa qoomamooduu ka mid noqday. Yani waxa weeye waatan hadda soo sheegnayoo dilkan dil ka horreeyey iyo dhimasho ka horreysay ma dhex marin bini aadamka. Markuu dilkii sameeyey waa garan waaye meydkii wuxuu ugu taliyay. Waxay leeyihiin qolyahaasi yani tafaasiirta soo guurinaya, mudda ayuu tunka ku waday walaalkii meydkiisa oo si uu ugu taliya garan laaya, seed yeeshaa, meel bannaan kagama tegi karo, si alla suu yeelu garan waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala tuka marka loo soo diray. Waxay leeyihiin laba tuka ayaa la soo diray, labadii tuka islaayey, mid baa la dilay. Kii markuu dilay ayuu intuu dhulka qoday buu geliyey, markaasuu carrada ku rogay. Ina Aadamna intaa wuu fiirsanaya, meeshaasuu ka qaatay: war sidan uu tukuhu yeelay kii uu dilay, adna maad walaalkaa yeeshay? Maxaa kugu dhacay? Ma ka nacsooday intaa xataa ma samayn weyd? Halkaasay xabaashu ka timi. Marka xabaasha yaa ina baray? Tuka ina baray. Ilahay xikmadiisa, Ilaahay subxaana wa tacala xikmadiisa wax la yaab leh. Bini aadamkiioo si ay isu aasaan garan la baa tuka Ilahay usoo diray subxana wa tacala. Leanna xayawaanaadkan aad arkaysaan oo dhan waa makhluuqaad Ilahay u taliyo wey. Macallin buu u noqday, wuxuu yihi: war sidaa walaalkaa u aas. Sidii buu u aasay macnaha. Kuwa qoomamooday buu noqdayoo intuu adduunka joogay ina Aadam qoomamo unbuu la joogay, walbahaar iyo qoomam iyo qalbixumo iyo tiiraayi uu joogay macna la joogay macnaha. Saas weeyaan, ficlan saas weeyaanoo ruuxu hadduu naf Ilaahay dhiiggeeda dhowray uu dilo, adduunka qoomamo unbuu ku noolaanaya. Saas weeyaan. Waa ka rasuulka inoo sal lay slam, ruuxu intuusan naf macsuuma dhiiggeeda gelin adduunku waasac buu yahay, waasac buu ku noolaanaya. Laakiin maalinta uu naf dilo markaasa adduunku cidhiiryamaya. Saas macana. Waa haddii waxoogaa yar oo raja aakhara kaga jirto. Haddayna aakhara rajaba kaga jirinna, hadda waaba ku faanahayaaba inuu intaasoo nin dilay baaba faan u aba raganimay u tahay macnaha. Fabacata Allahu, alla wuxuu soo bixiyey, ghuraaban, tuka ayuu soo bixiyey, kaasoo yabxasu, faagaya ama baadhaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulku qodaya, liyuriyahu, si uu u tusiyo kan wax dilay, si uu u tusiyo, kayfa, sidii yuwaari uu u qarin lahaa, saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa.
Sawada cawradaa la yidhahda iyo xumaantee maydkiisii baa laga wada, leanna mayd banaanka yaalla waa sawa, waa cawro in la qariyo u baahan way macnaha. Fa uwaariya marka yani sawata akhi. Qaala marka wuxuu yidhi yaa waylata, halaagayge, halaagaygiiyow, uxduri, waa soo xaadir macnaha. Yaa waylataa uxdurii, soo xaadiramow, waa meeshaadii wey. Acajastu, miyaan ka caajisay, an akuuna, inaan ahaado, mila hada alguraabi, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan ka caajisay, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkay saw'adiisa iyo cawradiisa aan markaa asturo maydkiisa, oo fa asbaxa, wuxuu ahaaday buu rabbi ilahi subxana wa tacala ina Aadan min annaadimiina, kuwa qoomamooday buu ka mid noqday rabbi subxana wa tacala. Qoomaamo iyo tiiraayo ayaa ku hadhay, saasaa la leeyahay. Ayib, maxaa meesha inooga soo baxday marka? Suuro waxaa inooga soo baxday bini aadamka mid miskiin ah oo nabadgelyo jecel oon dhib jeclayn iyo mid horar ah oo wax celinaya uusan jirin, wax walba haddii lagula hadlo wax inuu kharibo un doonay. Soo suuradaas inooga soo baxay. Adduunyada in lagu wada noolaa la doonaya. Ma aha kan horarkaana in inta xidigaha iyo dayaxa meel looga raadiyo, kan nabadgelyo doonkaana dhulka uu joogayo ma dhulkii baa lagu wada noolyahay. Shareeco iyo nidaam kala qabto soo in la hela maa marka, oo kan horarkaa celiya, kan nabadda doonayana nabadda ku garabsiiya, noloshiina ay ku hagaagto soo in la keena ma sharcigii waa ka marka. Sababtii loo jideeyey axkaamtani waxa weeye marka dabeecada bini aadamka buu Ilaahay subxana wa tacaala garanayaa. Dabeecada bini aadamka kiisa xun sidii looga hortegi lahaa oo bulshada sharkiisa looga badbaadin lahaa ayaa marka axkaamtan loo jideeyey. Min ajli dalika la yidhi marka, min ajli dalika, kaa daraadii, dilkaas, dilkaa ina Aadan uu sameeyey dartii, dilkaa ina Aadan walaalkii uu gardarrada ku dilay daraaddeed ayaan katabnaa qornay calaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisa dushooda waxaan ku qornay, annahu shanigu inuu yahay, annahu amar iyo shanigu inuu yahay, man qatala, ciddii disha, nafsan, naf ruuxii dila, bigayri nafsin, naf la'aanteed, aw fasaadin, ama fasaad la'aantii, fi lardi, dhulka la fasaadiyo, labadaa midna iyagoo aysan jirin ruuxii naf dilaayey, faka'annamaa, waaba isagoo qatala dilay, annaasa, dadkii dilay, jamiican xaalay idilyihi, isagoon dadkii waxba ka reebin oo kale ka dhigay. Waman ciddii axyaahaa, nafta noolaysa, faka'annamaa, waaba isagoo axyaa nooleeyey, annaasa, dadkii nooleeyey, jamiican, ayagoo idil. Walaqad jaa'athum, xaqiiqee reer Bani Israiil waxaa u timid rusulunaa, rusushannadii baa u timid, bilbayinaati, mucjizooyinkii cadcaddaa bay ula yimaadeen. Uma markaa kadibna ina kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid a, bacda dalika, kaa kadib, kutubtaa iyo rusushaa timid kadib, fil ardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwa ku xadgudbaya wey. Waxaa marka naf haddii la dilo, naf hadday naf disho in la dilo, sababta Ilaahay u jideeyey waa taas. Sababta loo jideeyey waxay ahayd ilmo Aadan baa isku xadgudbay oo isdilay. Ilmo Aadan in la kala qabtaa la doonaya oy wada noolaadaan oo kan gardaran gardarrada laga celiyo. Say ku imaan kartaa? Waa in la yidhaahdo kii wax dila oo gardarro ku dila waa in la dilo. Saa unbuu dilku ku baaqan karaa oo islaynta ilmo Aadan ku joogsan karta oo nafta lagu badbaadin karaa oo nabadgelyo ku imaan karta. Haddaan la dilin kan wax dilaya, hadde waxa weye markaa lama noolaan karo wey, lama noolaan karayo. Xarigna kuma filla, xabisna kuma filla, yani waxa weye irba darooga oo lagu durana kuma filla. Waa in la dilo. Haddaan la dilin soomaha bini aadamku dil, yani waxa weye waa in islaayo wey. Birtaa marka la iska arko wax noolaanaya ma jiro. Xukunka waxaa loo jideeyey waa dhacdadaa dhex martay ilmo Aadan iyo dabeecadooda Ilahay u garanay subxana wa tacala. Ilmo Bani Israa'iil dushooda waxaan ku qornay marka, Israa'iil wiilashiisi waxaan ku qornay dushooda ruuxii naf dila, naftaasoo naf dilin ama dhulka aan fasaadinin. Laba siyoodba nafta waa loo dili karaa. Inay naf disho oy ka gardaran tahay waa loo dilaa, kasna ay u disho. Waxaa kaloo loo dilaa in ay fasaad ku kacdo. Fasaadka nafta loo dili kara maxaa ka mid? Inuu masalan aayadda soo socota say ka hadli doonto uu nabadgelyado dhanba khalkhal geliyaba, wuxuu noqday masalan waxa weeyaan budhcad buu noqday, wadankii o dhan baaba laga mari lahay, dhulkii baa laga mari lahay. Fasaadin fi lardi waa la dili karaa marka. Sharci ahaan dawladdii iyo maxkamaddii waa la dili karaa. Fasaad buu keenay oo daroogo iyo khamro iyo macnaha waxa weye maandooriye buu ka shaqeeyey, cuquushii bini aadamkuu ku ciyaarayaba waxaanu ka ganacsanaya. Aw fasaadin fi lardi weeyaan oo isagana waa in la dilo haddii la qabto. Fasaadin fi lardi wey. Marka fasaadin fi lardida waxaa soo gelaya waxyaalo fara badan. Xataa waxaa soo gelaya dadka ka shaqeeya lacagaha taswiirka ah, lacagaha been abuuradka intay soo sameeyaan xoolaha dadka saa ku qaato, ama marhe dukumentiyada dowladaha iyo rasmiyaadka lagu tacaamulo kuwa taswiirka ku sameey, shahaadooyinka iyo basaboorada iyo aw fasaadin fi lardi bay soo gelayaano haddii la helo nidaam ahaan waa la dili. Aw fasaadin fi lardina waxaa soo gelaya fasaad kasta oo caam ah oo bini aadamka nool saamayn karaya. Marka naftii iyadoon cidna dilin, fasaadna aan ku kicin, Ruuxii iska dilaayey wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo dadkao dhan dilay oo kaleeto, dadkao dhan isagoo dilay o kale ka dhiganta. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ruuxii hal nafoo bini aadamka ka mida dhiiggeeda xalaashada, haddana bini aadamkii kaleo dhanna dhiiggiisa waa u xalaal. Soo saas ma waxba lama aha kulli inuu wada laayo. Ama mehe waxaa laga wadaa hal nafa ruuxii xaqdarro ku dilaayey iyo bini aadamkao dhan kii wada laayaay, dembigu waa isugu mid oo naarta ku waaritaankeeda wey. Waa kaan soo marnay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajaza'uhu jahannam, soo soo mar. Taana waa dhici kartaa in laga wado oo ujeeddadu ay saas tahayna waa suurtagal. Ama qisaas baa waajibayso, hadduu ruuxu hal nafa dilo iyo bini aadamkao dhan hadduu laayo, xukunkiisu waa in la dilo. Ilan diliddu waa hal mar unbay dhimanaysa sooma. Fakaannamaa qatala annaasa jamiican, macnahaasoo dhan bay leedahay. Macnaha ciddii naf nooleeya oo hal nafoo bini aadamka ka mida nooleeyana, dadkao dhan isagoo nooleeyo kalu ka dhiganya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nafta dilkeeda ruuxii xaaraameeya oo bini aadamkaa dilkiisa xaaraameeya, aan mudanin in la dilaayay, wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan mid nooleeyey. Maxaa yeelay dhiiggoodaba hadduu ictiqaadsan yahay inaysan u bannaanayn naftan, nafihii kalena dhiiggooda waa sax, sooma? Marka kulligood sidii isagoo nooleeyo kalu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay dhiiggoodii buu iska ilaalinaya, hadduu iska ilaalinayana way ka nabadgelaya oo waa ka noolaanaya. Sidaasi waa macno. Waxaa kaloo macno labaadoo la dhihi karaa, yani waxa weeyaan fakaannamaa axya annaasa jamiican, naf khatar ku jirta oo sii dhimanaysa ayaad khatartii ka badbaadisay. Ceel buu ku dhacay, waad ka soo qabatay. Biyaa la tegay, waad ka soo qabatay. Dil buu mutaystay, dilkii uu mutaystay baad iska cafiday, ma aadan dilaanin. Yani waxa weye ruux qarka u istaagay in la dilo, dhaalimiin baa caysanayo inay dilaan bay doonayaanoo qarka markay u saaran yihin buu ilahay adig kugu badbaadiyey. Yani waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, ajirka uu leeyahay waxa weeyaan sidii isagoo bini aadamkoo dhan oo khatar ku jira nooleeyey oo kaluu ka dhigan yahay macna. Sidaas weeyaan. Marka macaanidaas oo dhan bay leedahay. Min ajli dalika, kaa daraaddii, dulmigaa iyo gardarradaa ina ilma aadan ina aadan uu sameeyey daraaddeed, dilkaa ay isdileen daraaddeed, ayaanu katabnaa qornay oonu jidaynoo waajibinay calaa bani israa'iila, israa'iil wiilashiisa dushooda waxaan ku waajibnay, reer bani israiil, annahu amar iyo shani man ciddii qatala dila nafsan naf dila oo xalaashada dilkeeda bigayri nafsin naf la'aanteed, ayadoo naf dilin, aw amase fasaadin fasaad la'aantii, fil ardi dhulka la fasaadiyo. Naftaasi dilna ma samaynin, dhulkana ma fasaadinin. Riddadaa ka mid ah, murtadku waa mufsid fil ardi. Fakaannamaa waaba isagoo ruuxaasi wuxuu ka dhigan yahay qatala isagoo dilay oo kale annaasa dadkii jamiican xaalay idin yihiin, aadam intuu dhalay isagoo laayo waxba ka reebin oo kale uu ka dhigan yahay. Waman ciddii axyaahaa noolaysa naftii oo iyadoo khatar ku jirta khatarta ka badbaadisa, ama mehe dhiiggeedu inuu xaaraam yahay ictiqaadisaay, fakaannamaa waaba isagoo axyaa nooleeyey annaasa dadkii jamiican xaalay idin yihiin. Maxaa yeele way ka wada nabadgelayaan. Saas maana. Ama ajirka uu leeyahay waxa weeyaan ruux bini aadamkao dhan wada nooleeyay ajirkoodo kale uu leeyahay. Walaqad jaa'athum, xaqiiqiya waxaa u timid reer bani israa'iil rusulunaa, rusushanay baa u timid, bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaabay ula yimaadeen. Uma markaa kadibna ina kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a bacda dalika kaa kadib, bacda dalika, dalika xaggay u noqonaysa? Kitaabtii iyo rusushii bay u noqonaysa. Min bacdi dalika kaa kadib fil ardi dhulka dhexdiisa lamusrifuuna kuwa ku xadgudbaya wey. Israaf iyo xadgudub iyo fasaad bay dhulka ka wadaan. Kutub baa usoo degtay, rusul baa usoo degtay, wax hagaajiya laleeyahay, iyagana wixii xumaantoodin bay sii wataan. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Halkaasi aayadda hore maxay soo sheegtay? Naf hadday naf disho, xaqdarrana ku disho, nafihii kalena iyadu disho bay ka dhigantay. Maxaa loogu talinayaa naftaa nafta dishay? Waa kaan soo marnay. Naftaa nafta gardarrada ku dishay waa in la dilo. Axkaamtii la jideeyey sababta jidaynteeda keentayna laynoo soo sharxay oo xadgudubka bini aadamka inay tahay laynoo soo sheegay, axkaamtii baa lasii wadaa. Axkaamtood isleedihiin war adaga axkaamta qalafsanaa, ha maxoogaa maxaa loo yara dabcin waayey, tii baa lasii wadaa. Waxaa la leeyahay inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda yuxaaribuuna la dagaalamaya allaha alla la dagaalamaya warasuulahu iyo rasuulkiisa, kuwa alliya rasuulkiisa la dagaalamaya oo wayascawna soconaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad u soconaya ama iyagoo fasaadinaya, kuwa abaalkoodu an yuqataluu waa in la laayo, aw amase yusallabuu in la suro, in la deldelo meel la suro, aw amase tuqataca in la googooyo aydiyahum gacmahood Aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda in la googooyo, min khilaafin si isweydaar ah, si isdhaafa in loo gooyo, aw amase yunfaw in la masaafuriyo, min alardi dhulka in laga masaafuriyo. Dalika kaas lahum xaaluu iyaga u sugnaaday khizyun waa hoog fi dunya adduunyada dhexeeda, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab baa usugnaaday cadiimun oo weyn. Halkan qolo kale abaalkeeda lagaga hadlaya. Kuwani waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalama. Yay yihiin? Tafsiirka xoogga badan waxa weeye, waxaa soo gelaya gaalada Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal kula jira, way soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelaya ruuxa muslimka ee islaamnimada sheeganaya ee budhcadka ah ee jidka ku jira ee bulshada nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda qasaya, khalkhal gelinaya, kaasaa isagana ku jira. Oo yacni Ilaahay iyo rasuulkiisu la dagaalamaya. Waxaa loo leeyahay bulshadan muslimka ee Ilaahay taqaanee meesha degani ruuxii la dagaalamoo nabadgelyadeeda qasgeliyaay wuxuu la dagaalamay Ilaahay iyo rasuulkiisu la dagaalamay. Maxaa yeele Ilahay baa addoommadan iskale oy addoommo u yihi. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, alla sooma dhih. Yacni ninkii weli kay ah, weligiyaa la yidhahda? Ma dhowr wadaadoo meel ku aasan baa weli la yidhahda? Maya, weli waxaa la yidhahdaa aladiina aamanuu biaayaatina aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo alla kacabsi haddii ruuxa laga helo, bulshada laga helo, waa awliye Ilahay. Awliyadaa Ilaahay haddaad dhib u geysataan, nabadgelyadooda khalkhal gelisaan, dagaalkayga ku talagala bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Yacni ninkaasi bulshada muslimkaa la dagaalamayo nabadgelyadeeda qasayahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuu la dagaalamay. Saas way macnaha. Marka waa qutaacu turuq, waa kuwa jidgooyada axkaamta iskale, qolada muxaarabiinta jidgooyada samaysa, ama magaalada dhexdeeda jidgooyada ha ka sameeyeen ama intay banaanka u baxaan meelaha ka sameeyeen, kuwaas way macnaha. Ayib, magacyo kalenu inaga u naqaanaa, yacni waxa weeyaan dhuljiif iyo dayday iyo mooryaan iyo balaaye qabte iyo waxaas. Kuwa way kuwa aayaddu ku saabsantay, kuwa way kuwa axkaamta iskale Ilahi subxana wa tacala iyo rasuulkiisa la dagaalamay. Maxaa yeelay bulshada islaamka nimanka qasay ee xoolahoodiina bannaystay, furuujtoodiina bannaystay, dhiiggoodiina bannaystay, waxbana ayna xaaraam ka ahayn, kuwa way seebaa loogu abaalgudi. Marka abaalkoodu muxuu yahay? Abaalkoodu waxa weeyaan bu Rabbi subxana wa tacala, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya dhulka dhexdiisana fasaadka ka shaqaynaya u socda. Fasaadkay ka shaqaynayaan waa nabadgelya la'aanta, leanna nabadgelyada noloshii o dhan baa ku taagan. Fasaadkay ka shaqaynayaan xoolihii bay qaadanayaan. Fasaadkay ka shaqaynayaan dhiig bay daadinayaan. Fasaadkay ka shaqaynayaan waa kuwii hadda aan soo xusaynay oo aynu soo tilmaannay baa ka mid. Wax kastoo fasaadaa soo gelay kuwa noocaasa abaalkooda waxa weeye in la laayo, yusallabuu in la deldelo markii la dilo ama intaan la dilinba inta meel laga laalaadiyo saa loo xidho, waa inay muddo saa u xidhnaadaan oo ummaddu daawato. Yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama gacmaha iyo lugaha si isdhaafa loo gooyo, gacanta bidixdaa iyo lugta midigtaa la wada jaro, gacanta midigtaa iyo lugta bidixdaa laysla gooyo si isdhaaf, saas weyn abaalkooda. Aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga masaafuriyo, dhulka laga masaafuriyo, yunfaw min alardi, dhulka laga masaafuriyo oo meel kale loo masaafuriyo, ama haddii meel la masaafuriyo ayna jirin la xidho. Xabiska qaar baa ku fasiraya culimada ka mid ah in la xidho, xabsi la geliyo, abaalkooda wakaa. Tani marka waxay dhacday waqtigii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida saxiixu Bukhaariga iyo keyrkii ku sugan. Niman baa nabiga u yimi sal lay waslam, iimaan iyo islaamnimo muujistay. Markay nabiga u yimaadeen magaalada Madiinana waxoogaa ay la joogeen bay ku xanuunsadeen, waxoogaa yani wax calooshaa laga qabtay, way ku dalkabiyoodeen, cudurgalkiyeed cudurka ayaa ku dhacay, magaaladii la qabsan waayey. Markaasay nabigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, intaad tagtaan halaha irmaanka ee meeshaa daaqaya u tago oo caanahooda iyo kaadidooda cabba, kaadida geel iyo caanuhu ila calooshay sifeeyaan, meeshaa taga bu nabi sal lay slam. Meeshii bay tageen, mudday caanihii geel iyo kaadidiisii cabbahayeen. Markay cudurkii ka baxeen oo cayileen bay ninkii geel jirka ahaana dileen, geelina way dhaceen. Qayladii baa nabiga u timi sal lay slam, geeli waa la qaaday, fardooley iyo rag buu nabigu ka daba diray sal lay slam, iyagoo meel geeli sii wata baa laga daba tegey, waa la soo qabtay, geelina waa la soo dhacay, iyagana nabigaa la hor keenay sal lay slam. Aayaddana soo degtay marka. Markaasaa waxaa la mariyey xukunkana la mariyey. Waxaa kaloo sameeyeen weliba ninka geel jirka markay dileen mana iskaga tegine, sida riwaayada Muslim ay sheegayso indhahay waxay ka geliyeen qodxo. Weligin abaalxumo ka badan ma aragtay? Kuwaas maxaa lagu samayn lahaa? Waa la soo qaqabtay, Sidii ay ku sameeyeen baa lagu sameeyey. Magaalada Madiina meel dhagax shiilay leedahay, meeshaa inta la daadiyey xilligay aad u kulushahay oo meeshaa lagu xidhiday baa biyo loo diiday iyo baatoona. Meeshii indhihii ay ka gelgeliyeen qoryahana masaamiir baa iyagana laga gelgeliyey, halkaasay ku dhidhinteen. Marka tabtan aayadan tadaatu dadka ay sawirayso waa kuwaas oo waa kuwa geela qaada oo xoolaha qaada oo baabuurta jidka u taagan oo isbaarooyinku ay jidadka u yaallaan. Yaa kale waa kuwa un maa, kuwana geel bay dhaceen, kuwana baabuur bay dhacayaan, soo isku mid un maa. Saas saa loo galaa laleeyahay. Haddii saa la yeeli lahaa maxaa jaaba xumaan lahaydba, waa horaabaa la kala degi lahay. Ya soo hore waxaa dhamaaday. Xukunkani waxaa laga yaabaa gaalada iyo inta gaala raaca ama qaar badan oo muslimiinta ka mid a inays yidhahdaan xukunkani waa yaro adagi, sooma? Laakiin Allaha jideeyey gogoldhaca uu soo sameeyey fiiri. Bini aadamka waxaa ku jira qaab dugaag ah, dugaag waraabo ah, wax celin kara uusan jirin axkaamta noocan oo kalea mooye. Ilaahay baana yaqaanoo abuurtay, wixii dabaali lahaa iyo xakamihii qaban lahaana Ilahay baa garanay. Sidaa in la mariyo mooye wax kaloo lagaga badbaadi kara ma jiro. Saas weeyaan. Wax uu kuu badbaadin iyo wuxuu kuu hambayn iyo wuxuu kuu reebi ma jiro. Bini aadamkaa taqaanayba ma aha. Dugaag iyo waraabada waa ka daran. Ka noocaasoo kale marka loogu talagalay ninka caqligiisu celinayo oo diintiisu celinayso xishoodkiisu celinaya, isagoo arrimahan maba yaalaan, soo maba soo gelayo. Laakiin kuwa loogu talagalay waa kuwaas, abaalkoodu waa saas. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, xukumkani ma imaamka iyo ninka fulinayaa khiyaar u leh oo hadduu doono wuu layn, hadduu doono wuu deldeli, hadduu doono gacmaha iyo luguhu isdhaaf u geyn, hadduu doono wuu masaafurin, isagaa khiyaar leh, axkaamta midku doonuu ku fulin, mise waxaa looga baahan yahay qolo walba inuu xukum gooniya kula tacaamulo? Fuqahadu culimada isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihin, Imaam Shaafici iyo rag lamida waxay leeyihin, hadday dil geystaan keliya yuqatalu baa u taalla, waa in la laayo. Hadday intay dil geystaan xoolana qaataanna yuqataluu aw yusallabuu baa u taalla, waa in la laayo lana deldelo. Hadday xoolo keliya qaataan oyna naf dilinna aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf baa u taalla, yacni lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo goynaya, marka lama dilayo. Haddayna xoolana qaadanin nafna ayna dilin, laakiin nabadgelyada ay khalkhal geliyaan oy dadka cabsiiyaan oy argagixiyaanna aw yunfaw min alardi baa u taalla, marka waa in la masaafuriyo. Sidaasi waxaa odhanaya alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo aimo salafka ka mid ah. Laakiin macnaha ka xoog badani wuxuu yahay in la yidhaahdo ma ahe imaamka iyo ninka xukumka fulinaya khiyaar u leh. Hadduu doono, hadduu u arko iyagoo waxbana dilin xoolana qaadanin inuu laayo, wuu heli karaa, isagaa khiyaar u leh, ama tan ha ku fuliyo, ama tan ha ku fuliyo, ama tan ha ku fuliyo. Ra'yigaasoo culimada badan qabaa, Imaam Maalik iyo rag la mid a ayaa xoog badan daliilahaan marka la yidhahdo macna. Inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda yuxaaribuuna Allaha alle la dagaalamaya iyo warasuulahu rasuulkiisa la dagaalama, kuwa abaalkooda oo wayascawna soconaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad ku soconaya, dhulka dhexdiisa fasaad ka wadaana waa mufsidiin, waxbay kharibayaan oo qasayaan, kuwa abaalkoodu waxa weye an yuqataluu in la laayo. Ayib, waa haddii uu arka ninka madaxda, aw yusallabuu in la deldelo. Deldelidani maxay faa'iido leedahay? Faa'iidadeedu waxa weeyaan ha lagu quus qaato. Arka ninkii maanta kadib tilaabadaa qaado, taa unbaa kuu dambaysa. Bini aadamku waa indhaku garaadle, soo mogi, waa indhaku garaadle. Hadduu arko kii saaxiibkii yahay oo maanta meeshaa ka laalaado meydkiisii, miyay kula tahay inuu ku dhiirani? Bas waay, nin walba wuu ka carari, isagaa lafihiisa u daray. Saas wey macna. Aw yusallabuu aw amase tuqataca in la googooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si isdhaaf, si isweydaarsan, oo macnaha waxa weye midigta iyo bidixda laysla goy, lugta bidix iyo gacanta midig, wahaakada sidaas. Aw amase yunfaw in la masaafuriyo min alardi dhulka in laga masaafuriyo oo dhulka yaqaaneen laga kaxeeyo. Aimada qaarna waxay leeyihin waa in la xidho, xabis bay leeyihin macnaha nafyigaas, maxaa yeele ninkii la xidhay oo magaaladii uu dhex jooga laga xidhay, hadde waxa weeye nin la masaafuriyo kale ka dhigay, masaafuris xabis ka daran maba jiro. Dalika kaas lahum ayaga xaalu u sugnaaday khizyun waa hoog oo fi dunya adduunyada dhexeeda, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab baa usugnaaday cadiimun oo weyn, cadaab weyn bay leeyihin wey macna. Soo maaragtaan marka Ilaahay axkaamtiisii markii laga tegey, yani balaayada ka dhalatay, soo maaragtaan saas. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal bini aadamka isagaa yaqaana, isagaana garanaya waxa celin kara, isagaana garanaya waxa hagaajin kara. Hadduu gaal inoo yimaado maanta ina yidhahdo axkaamtani waa axkaam naxariis darra ah, waynu ka qaadanay, waynu yeelnay, waa run baa la yidhi, axkaam darra nasiir darra wey. Ma ruux nool baa gacmaha la googoyn karaa oo meel laga laalaadin karaa? Waa run, naxariis darra wey. Maxaa la sameynaa marka? Ha hala xidho, xogaa bini aadam wey, xuquuq buu leeyahay, hala xidho. Haye, haddana waxaynu maye yani xidhitaankii wax badan waa anfici waaye, irbad ha lagu duro, caqliga waa laga qaado. Wax saasoo kalea si walba inta la yeelay baa haddana nabadgelyadii waxba laga qaban lahay.
New York iyo Washington meel ka nabadgelyo xuma jiraan. Ayaa dadkii tagay waraysa qacda dilka ka socda ma malayn kartaan. Nidaamkan gaaladu ay wataan muu dhulkooda nabadgelyo ka keenay? Kii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka la tadbiiqiyo shaki wuxuusan ku jirin, haddii laba kooxood keliya xugumkaa la mariyo, dib dambe inaan loo arkaynin cid jid istaagta iyo cid isbaara dhigata. Marka xalkii Ilaahay oo laba ruux ama saddex ruux wax ku noqonayaan, kadibna ay ku badbaadayaan intaasoo kun ay ku badbaadayaan marka la diiday, hadda waxa weeyaan marka ayna dhex taallo wey inaynugu fadhino oo ay macnaha waxa weeye aynu ku khasaarno oo aynu ku baabaano oo intaasoo milyan oo ruux ay ku tagaan. Marka waxa weye waa tii innagaa dooranay marka khiyaarka, marka innagaa dooranay xalna loo heli maayo taa Ilahay in la qaato maayo subxana wa tacala. Saas weeyaan. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towbad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin calayhim dushooda, kuwa towbad keenay intaydaan awoodin ka hor. Faclamuu ogaada ana Allaha alla hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Haddii intaan la qaqabanin ay soo noqdaan oo ka toobad keenaan khaladkan iyo dhibkan ay wadaan, hadday ka soo noqdaan oo iyagoon la qabanin ay iskeenaan, markaa iska dhaafo. Markaa la xadi maayo, lana dili maayo, gacanna la goyn maayo. Xuquuq bini aadam hadday ku maqan tahan baa iska bixiya la dhahaya bas. Maxaa yeele ninkii waa iskeenay, bini aadamku waa khaldama waana soo noqdaa. Laakiin mid kastaa loo geli waa kee? Waa midka isaga oon soo noqonin la qabta wey. Saas macana. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuud soo noqday oo towbad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin calayhim dushooda, intaydaan awoodi helin oo gacanta ku dhigin ka hor bay soo noqdeen. Faclamuu ogaada ana Allaha alla hafuurun midkii dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Wixii oo dhan waa dhacaya marka, la dili maayo, la eryi maayo, la masaafurin maayo, laakiin waxaan dhacaynin weli xuquuqda bini aadamka. Wixii xoolee ku maqan waa inuu iska bixiyo. Saas macana. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajahiduu fi sabiilihi lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, ittaquu llaha alla ka cabsada oo wabtaguu raadiya ilayhi alla xaggiisa alwasiilata mid idiin dhawaysa, wajaahiduu jihaada fii sabiilihi alla jidkiisa ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibantaan, inaad aflaxdaan baad mudantihiin. Aayaddaas waxaa laynagu farayaa alla ka cabsi. Ittaquu mar haddii daaca Ilaahay la daba dhigay, macnaha waxaa laga wadaa ittaquu llaha, alle iska jiro oo wuxuu idinka reebay iska daayay. Maxaa yeelay wixii amar iyo daaca ah tadambaa ina amartay. Wabtaquu ilayhi alwasiilata. Marka wasiilada waxaa la yidhahdaa wax kasta oo aad shay aad doonaysay ku gaadho ayaa wasiilo la yidhahda. Ceelka biyaha ku jira wadaanta aad ku gaadhaysa iyo xadhigga aad ku gaadhayso wasiila la yidhahda. Baabuurka aad raacaysa magaaladaad u socotay ku gaadhayso wasiila la yidhahda. Shay walba oo shay ku gaadhsiiyaa wasiila la yidhahda. Ayib, Ilaahay xaggiisa marka wixii idin gaadhsiinayo raadiya. Ilahay xaggiisa maxaa ina gaadhsiiya? Maxaa ina gaadhsiin kara ilahay xaggiisa? Waa iimaan iyo camal saalixa, sooma? Labadaasaa ilahay ina gaadhsiin kara. Taa ku dadaala wey marka, aliimaan walcamal saalix. Saas daraaddeed baa a'immada salafku waxay leeyihiin, yani altaacatu waalcamalu bima yurdiihi, Ilaahay in la ateeco, wax raalli gelinayana la sameeyo. Taa weeye wasiilada Ilaahay idin gaadhsiin kartee laydin leeyahay raadiya. Wadaadadii yidhi Ilaahay cidaan ahayn baa la baryi karaa ama la caabudi karaa, waxay yidhaahdeen Ilaahay addoommo loo sii maraa jira, toos Ilahay looma aadi karo, waa inuu ciduun Ilaahay kuu geyso oo codsigaaga sii qaato. Waxay u daliishadeen ma taqaannaa wabtaguu ilayhi alwasiilata, waxay kutusaysaa awliyada in lasii mari karo. Xaggay kaga taalla ya carabiga ninkii fahmaya wabtaguu ilayhi alwasiila, alwasiilata baa awliyada sii maraa, waa kaafiya kala dheeri wey, wax isla xataa maaha. Wasiilada haddii la yidhi wixii Ilaahay idin gaadhsiinayo o idin dhawaynayo raadiya, maxaa Ilaahay noo dhawaynaya? Soo su-aal maa. Waxa Ilaahay idiin dhawaynaya waa midda Qur-aanka iyo sunnadu sheegayo, waa iimaan iyo camal saalix ah. Laakiin wadaad kalaa Ilaahay idiin dhawaynaya sii mara oo sheekh hebel sii mara oo codsiga ha kuu geeyo oo qubuurta ka raadiya, wabtaquu ilayhi alwasiilatu Ilaahay yidhi, warnimayo isma laha, waa waxaan isqaadan karin wey. Saas way macana wasiilada kelimadaa unbaa laga abbaari. Saas waa nimankii caarada ma dadka caarooday waxay ku aqriyaan falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyati. Ujeeddada keliya ma taqaannaa caaridan oo carabi ah iyo caaradii baa isu eg, meeshaan bay ka abbaareen. Wadaadadana maadaama dadka ay ku lugooyeen waxa la yidhahdo tawasul baa jira, tawasul kelimada wasiilo la yidhahdo aayadda ku dhex jirta unbaa intaa unbay ka abbaareen. Wasiiladii iyo tawasulkeennii unbaa meeshan isla bay dheheen.
Laakiin wax kaafiya kal wax islama. Tafsiirka Qur-aanka marka la fasirayo waxaa loogu noqdaa Qur-aan baa lagu fasiraa, xadiis baa lagu fasiraa, a'immadii salafka tafsiirkoodaa lagu fasiraa. Wasiila wax la yidhi wadaad ha la sii maro ku fasiray weligood ma jiraan, tafsiiraad keenaysaana ma jiro. Saas macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, oo wabtaguu raadiya ilayhi alla xaggiisa alwasiilata, mid idiin dhowaysa oo daac iimaan iyo camal saalixood ugu dhowaataan taa raadiya. Wajaahiduu jihaada, tanaa ka mid a waxyaalaha ilahay noo dhowo wasaaisha. Wajaahiduu jihaada fii sabiili, jidka ilahay ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan ood aflaxdaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low ana lahum ayaga hadduu u sugnaan laha maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa ah jamiican xaalu idil yahay, iyo wa milahu isaga oo kale macahu la jirankiisa, waxa dhulka dushiisa yaalla wax la mid ah oo la socda haddii ay u sugnaan lahayd, liyaftaduu si ay isugu furtaan bihi isaga min cadaabi yawmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada cadaabkeeda inay iskaga furtaan daraaddeed hadday ugu sugnaan lahayd, maa tuqbila lagama aqbaleen minhum ayaga xaggooda lagama yeeleen. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum mana aynan ahaanin bikhaarijiina kuwa baxaya minhaa, naarta ka bixi maayaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday muqiimun oo negi oo joogta daa'ima. Ayadan ayadoo lamida waynu soo marnay. Waxaa la leeyahay kuwa gaaladii maalinta qiyaamada ah wax madax furashaa laga qaadi maayo. Wax alla waxa dhulka dushiisa yaalla iyo intaa in la egoo lagu daray inta loo dhiibo si uu madaxiisa ugu furto maalinkaa cadaab ugaga baaqsado haddii loo dhiibi lahaa lagama yeeleen bu rabbi ilahi subxana wa tacala, marna laga yeeli maayo. Dhulka waxa dushiisa yaalloo dhan iyo in la eg ha layga qaado, hana la iisii daayo, cadaab ha layga badbaadiyo hadduu yidhahda laga yeeli maayo bu rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Xadiiska nabigana waa kaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin naarta marka la geeyo ayaa waxaa la odhanayaa, yacni meesha lagu geeyeed seexatay bal ka warran baa la odhanaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa shara madjicin, meel la seexda meesha ugu xumayd baa lai geey. Markaasaa waxaa la odhanaya bal ka warran dhulka muggiyo dahaba maanta haddii laguu dhiibi lahaa ma isku furan lahay? Haa buu leey, haa waa isku furan lahay. Rabbi wuxuu ku leeyahay subxana wa tacala intaa wax ka fudud baan kaa doonay adduunka adoo jooga. Haddii intaad adduunyada joogto waxa wax ka fudud dhulka muggiyo dahaba wax ka fudud baan kaa doonay. Muxuu ahaa? Inaad aniga keliga iyo caabudooda shirki ii samayn. Waanu diiday, naartaa loo kaxaynaa, kaxeeyaa la leeyahay, warkiisa iga gaabiyo. Ayib, waxay doonayaan inay naarta ka baxaan bu rabbi subxaana wa tacaala. Cadaabka marka la geliyo naarta galaan inay ku waaraanna loogu talagalay, waxay isku dayayaan inay cadaabkii ka soo baxaan, saasay doonayaan, laakiin kama bixi karaan, cadaab joogtaa bayna leeyihin rabbi subxana wa tacala. Yacni waxaa soo qaadaya holaca naarta, walciyaadu billah, holaca naartaa soo qaaday, kor buu soo qaaday. Markay iridda agteeda joogaan baa haddana hoos loo sii daynaya. Marka qarkay kusoo dhawaadeen waa baxdeen markay isleeyihin baa hoos loo sii daynaya maana, oo yani naarta salkeeda lagu sii daynaya. Marka ma baxayaan, weligood ka bixi maayaan maana. Waxay la mid tahay kullamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha, mar kastoy yani inay ka baxaan ay damcaanba dib baa loogu celinaya. Saas ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low ana lahum haddii ay u sugnaan lahay maa fil ardi waxa dhulka dhexdiisa jamiican xaalu idin yahay, waxa dhulka dhexdiisa yaallo oo dhan hadday u sugnaan lahay, wa mithlahu waxa dhulka dhexdiisa yaalla mid la mida oo macahu la jirankiisa, dhulka dushiisa waxa yaalla keliya maaha, iyo weliba in la midoo kale oo la socdo, intaas hadday u sugnaan lahay, liyaftaduu si ay isu furtaan bihi isaga isugu furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada cadaabkeeda inay iskaga furtaan daraaddeed hadday ugu sugnaan lahayd, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum ayaga xaggooda. Hadda maba helaysid, hadday kuu sugnaan lahayd baaba lagaa yeeleen, laakiin maba helaysid. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Marka maadaama ay sidaas tahay adduunyada qiimo daradeeda layna tusiyo, waxaa la leeyahay tan hadda cadaabka idinku sabab noqonaysa waa middaa berrita haddii laydiin wada dhiibo aad cadaabka iskaga furan lahaydeen. Marka caqli yeeshoo tashada wey. Yuriiduuna waxay doonayaan kuwii cadaabka galay an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum mana aynaan ahaanin bikhaarijiina kuwa baxaya minhaa naarta xaggeeda ka baxay. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday muqiimun oo daa'im ah, negi oo aan marna dhammaad lahayn. Wasaariqu kan waxaday iyo wasaariqatu tan waxaday, faqtacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin daraaddeed u gooye, bimaa shay aad ku abaalmarinaysaa kasabaa ay shaqaysteen, waxay kasbadeen, nakaalan
Cuquubo lagu waana qaato darteed u gooya, cuquubadaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Cuquubo lagu waana qaato, dadku ku waana qaataan oo ku quus qaataan. Wallahu allana casiizun waa midkii qaaliga, xakiimun oo falsan. Xuduuddii shareecaday ka mid tahay. Xuduudda shareecadu waxay tahay tii hore hadda aayaddii hore ka soo hadashay waxay ahayd waa xuduud lmuxaaraba, muxaaribiinta nimanka la yidhahdo xuduuddooda iyo qudaacu duruqda, kuwa jidgooyada sameeya. Tanina waxa weeye waa tuugta iyaguna waxada xadda ilahay ugu talagalay wey. Saas maxaa yeelay yacni xoolaha bini aadamka ilaahay siiyey in la ilaaliyay u baahan yahay. Shareecadu shan shay bay ilaalisaa, shan shay bay shareecadaha dhan ilaaliyaan. Shayga koobaad waa ruuxa diintiisa, shayga labaadna waa nafta bini aadamka, shayga saddexaadna waa caqliga bini aadamka, shayga afraadna waa taranka bini aadamka, shayga shanaadna waa xoolaha bini aadamka. Shantaa waxaa la yidhahdaa almaqaasid alkhamsa la yidhahdaayo, shareecadaha oo dhan baa ilaalintooda isku waafaqay in la ilaaliyo. Saas daraaddeed xoolihii in la ilaaliyo waxay u baahan tahay axkaam ilaalisa. Haddii xoolihii lagu xadgudbo sibaa loogu xadgudbi karaa. Haddii la boobo waa meesheed, haddii la billiqaysto waa meesheed, haddii la xadana waa mid. Haddii la xaday marka aayaddani ka hadashay xukunku muxuu noqon karaa bulshada dhexdeeda xatooyada si loo joojiyo oo xatooyadu ay u dhammaato oo xoolihii u nabadgalaan oo dadku ayna u cabsanin oo xoolahooda ayna ugu cabsanin. Waxaa la yidhi midka waxday ee ninka ah iyo ta waxaday ee dumarka ah labadooda gacmood gooya baa layidhi. Mid walba gacanta ka gacanta midigta hala jaro. Maxaa gacanta loo goynaya? Jazaan bimaa kasabaa, waxay iyagu kasbadeen abaalkeedii wey, lagama gardarna. Ta labaadna waxa weye sababta labaadeed u goynaysaan nakaalan min Allah, cuquubadan la marinayo waxaa la doonayaa inay dad kale quusiso oo lagu cibro qaato oo lagu waana qaato oo lagaga hortago xatooyadu inay istaagtaan la doonaya. Nakaalan min Allah, ayaga arrintu way dhaafsiisantahay, waxay u dhaafsiisan tahay bulshada loo danaynaya, bulshada iyo dadkan mujtamacan meesha ku nool baa loo danaynaya. Marka waxaa la rabaa arrinka albaabkiisa in la xidho la joojiyo ayaa la doonaya macnaha. Ayib, marka yani nabiga axaadiistiisaa sii sharaxday shay walba ama ha yaraada ama ha badnaadee ruuxu hadduu xado ma gacanta laga goynaya? Maya. Axaadiista nabiga sal alay wasalam waxay ku xidhay oy sheegtay qiyaasta gacanta loo goyn karaay waxa weeyaan ama waa 3 daraahim ama waa rubcu dinaar, 3 dirham waa fidada, ama ma ahee dinaar waa dahab, dinaar afar meelood loo qaybiye meel ka mid. Waxa uu ruuxu xaday hadday qiimihiisu dhan yihiin gacanta laga goynaya, hadday ka yar tahayna gacanta laga goyn maayo, waa la edbin markaas xoogaa un macnaha waxa weya la karbaash, xoogaa edbinaa loo samaynaya. Laakiin hadday dhan tahay gacanta la goynaya. Hadda waxyaabaha aynu wax ku miisaamana haddii la yidhahdo ha lagu qiimeeyo intay dhan tahay talo 3 daraahim iyo rubcu dinaar horta waa isku mid, qiimo ahaan waagaa isku mid bay ahaayeen. Maxaa yeelay halkii diinaar baa wuxuu u dhigmay 12 dirham. 12 dirham markii afar loo qaybiyo 3 dirham soo ma saas. Marka rubcu dinaar iyo 3 dirham waa isku. Haddaynu diinaarka ka tix raacno waxay hadda noqonaysaa halkii diinaar waa 4 giraam iyo waxa weeyaan rubuc. Wuxuu noqonayaa marka yani rubiciisu wuxuu noqonayaa 1 giraam oo dahaba iyo wax yar. Giraamkii dahabka meequu jooga? Aw dahableydii giraamka dahabka meequu jooga? 800 mise 700? Waxoogaaga yar ee dheeraadkaana adiga 1000 shilin meelahaas agagaarkeeda, 1000 shilin agagaarkeeda, 900, 1000 shilin meelahaasay dhan tahay. Ruuxii qadar kaa xadaayay gacantaa laga gooyey. Qiyaastaa wax ka yar ruuxii xadana gacan gooye male, edbin kale mooye. Saas way macnaha. Xadiiska nabigaa ku xidhay sal lay slam, xatooyo dhan mehee qiyaas xoolaha ka mida weeye. Meesha laga xadeeyo iyadana waxay waa inay tahay meeshii xoolaha la dhigan jiray, maaha banaanka hadduu ka qaado la boodo maaha, meeshii xoolaha la dhigan jiray waa inuu ka xado. Saas way macnaha. Gacanta xaggee laga goynaya? Ayadana axaadiista nabigaa sheegtay sal lay slam, waxaa laga goynayaa yani mifsalka hore, meesha hore gacanta ka kala baxda, cumacumiya la meelahaasaa laga jaraya macnaha. Ayib, wasaariqu midka waxaday, ka tuugga ee waxaday, iyo wasaariqatu haweenayda waxaday, faqtacuu gooya aydiyahumaa labadooda gacmood gooya, mid walba gacantiisa midigtaa jara, jazaa'an abaalmarin daraaddeed u gooya, bimaa shay aad ku abaalmarinaysaan kasabaa ay kasbadeen. Ayagaa galay khaladkan, waxa iyagu galeen baa la marinaya. Nakaalan caquubo lagu waantoomo oo lagu quus qaato daraaddeed u gooya oo min Allahi xagga alla ka ahaatay.
Cuquubada waxa la nakaalka waxa la yidhahdaa waa cuquubada iyo ciqaabta la doonayo dadku inay ku quus qaataan oo ku waana qaataan. Saas macnaha maca bulshadii kalea loola jeeda. Wallahu alla casiizun midkii qaaliba weeye, xakiimun oo falsan. Maxatooyaa dhici lahayd bay kula tahay marka haddii sida la yeeli lahaa? Ninka gacanta laga gooyo ruuxa haddii si kasta loo xidho oo si kasta loo cadaadiyo, yani waxa weye xatooyadu ma dhammaanayso. Laakiin haddii laba nin keliya gacanta laga gooyo ama nin iyo naag ama yani waxa weye dhowr ruux, khalaas, xatooya way dhammaan, xatooya way dhammaan. Waxaad ku garan kartaan adduunka hadda meelaha ugu nabadgelyo badan marka la yidhahdo dhanka xoolaha waa Sacuudiga. Adduunka dhan haddaad ku wareegtaan, meesha ugu nabadgelyo badan waa Sacuudiga xagga xoolaha. Dukaamadii dahabka oo waran oo maro yaruun afka laga saaray baa salaada laga aadaa, loo soo noqdaa, wax u dhawaan kara ma jiro. Sababta ma taqaanaan? Sababtu waxa weeyaan dhowr ruuxun bay intay gacanta ka gooyeen bay dadka tuseen. Meel bannaan oo laysugu yimid baa gacanta lagaga jari. Markaasaa weliba gacantii waxaa laga laalaadinayaa meel dadkii oo dhan baa daawanaya, ruuxii soo maro fiiriya, war mid baa maanta oo gacanta meesha lagaga gooyey. Tuug oo dhan maalinkaa u dhammaanaysa. Laakiin nidaamka reer galbeedku dejistay, billahi calaykum, ee laynagu qasbayeen sanka laynaga gelinayo, ama raalli ahaada ama ha ahaanine qaata layna leeyahay, tuug miyuu dhamayn karaa? Maafiyada adduunka ugu waaweyn ba nidaamka reer galbeedka soo saaray, sooma? Banki baa la dhici oo guryaa la jabsan oo gurigii ninka markuu joogo nabad ma aha oo habeenkii oo dhan buu cabsan oo dukaamadii baa la cabsanaya. Wax tuugoo la qaban kara ma jiro, waa la xidhi, berrina waa la soo daynaya. Laakiin gacanta haddii laga goyn lahaa oo gacanta la jari lahaa hal mid oo ka mid a, xooluhuna waa badbaadi lahaa, intaasoo ruuxoo kalena waa badbaadi lahaa. Malaha 100,000 oo sano mise 50,000 oo sano dhowr ruuxoo gacanta laga goyn baa la arki lahaa, xooluhuna waa badbaadi lahaa, sooma? Saas weya. Laakiin markay dhacday in laga tegay oo gaala inagu dirtay xuduuddii shareecada, noloshii waa qadhaadhaatay, tuugna la kari waa. Saas wey macana. Ninka waa in la garto oo bulshada markuu dhex socdo la arko isagoo gacantu go-anta. Intaas markay go-an tahay, bulshada meel alla meeshuu fadhiistaba sooma ceebaysa. Ha geed kama hadli karo, waanu gacantaada ku go-an baa la dhihi, sooma? Gabadh hasuu soo doono waa tuuggii gacantu goonay. Waddada hadduu marayo waa la daawanaya, waa la qoslaya. Marka waxa weeyaan ninkii noloshii bulshadii cidhiidhi buu noqoni. Ha sooma? Ninka ciqaabtaa la mariyey ninka arkayahay soo ku quus qaadan maayo. Ha dibiga gawrac, yani weysha gawrac, dibigu ha ku quus qaatee, waa la quusan. Markaa noloshuna way degi, tuugna la arki maayo, sooma? Laakiin markaynu ka tagno oo kuwa gaalo ka yimid inugu sheekeeyaan waa cadaab, waxani waa ciqaab, dadka saa u gelina, waa xuduud waxshiya, markay inoogu sheekeeyeen waayo ha laga baxo. Saas way macana. Rabbi subxaana wa tacaala baa bini aadamka yaqaana, sharcigana isagaa soo dejistay, haddaad raaci weydaanna idinka idin jirtaa. Saas way macana. Nolosha way qadhaadhaan. Wasaariqu midka tuuga iyo wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, wallahu casiizun xakiim. Faman taaba, ciddii soo noqotay, hal xad ah oo dhulka lagu oogabaa dadka waxay uga khayr badan tahay bu nabi uri sal lay slam. 40 beri in roob uu u da'o waxaa dadka uga khayr badan in ay hal xad oo xuduudda ilahay ka mida oofiyaan. Saas tanaa u dhaanta barwaaqadan adduunyo, waxaa dhaanta hal xadoo la oofiyo. Maxaa yeelay khayrka ka dhalan, nabadgelyada ka dhalan, wanaagga ka dhalan, raacada ka dhalan baa wax badan ka dhalan. Faman taaba, ciddii noqota, min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib ruuxii towbad keena, xatooyaduu sameeyey kadib ruuxii toobad keena oo wa aslaxa, camalkiisa hagaajiya, fa ina Allaha alla yatuubu ka toobad aqbali caleyhi dushiisa. Maxaa yeelay ina Allaha alla gafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Macnaheedu waxa weeye ruuxu hadduu xatooye intuu sameeyo toobad keeno Ilaahay u soo noqdo, Ilahay waa ka aqbalaya, waa wixii isagii addoonkiisa ka dhexeeyey. Laakiin xaqii bini aadamkee uu qaatay waa inuu gudo. Hadduu gudi waayo, ama ha la xado ama yaa la xaday, haddii xataa gacanta la jaro waa inuu xaqii weli waa lagu leeyay. Hadduu gudi waayo maalinta qiyaamada waa loo haystaa xaqii bini aadamka, laakiin wixii isagii Ilaahay u dhexeeyey dembiga uu galay waa laga dhaafaya. Taasuu midka la dhaafay macnaha. Faman taaba, ruuxii toobad keena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib, xatooyadii iyo gardarradaa kadib, oo wa aslaxa, hagaajiya camalkiisa, fa ina Allaha alla yatuubu ka toobad aqbali caleyhi dushiisa. Maxaa yeelay ina Allaha alla gafuurun midkii dhaafid badan weye, raxiimun oo naxariis badan. Alam taclam, miyaadan ogeyn nebiyow, ana Allaha alle lahu inuu usugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi, dhulka mulkiisa. Yucadibu alla wuu cadaabi man yashaau cidduu loo cadaabi, wayakfiru wuu dhaafi liman yashaau cidduu doonana wuu dhaafi. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii awoodo wey. Ilahay subxana wa tacala dhulkiiyo samaawaadka soo isagu male, jidayntana isagaa iskale, sharci dejintana isagaa iskale. Cidduu doonuu cadaabi, xad u dejin, cidduu doonuu cafin, cidduu doonuu dembi u dhaafi, cidduu doonuu ciqaabi, akhriya adduun lamana weydiin karo maxaa saa u yeeshay lama dhigi karo. Ayib, alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle lahu alla inuu sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka mulkigoodii, walardi, dhulka mulkigiisa inuu isagu leeyaho, siduu doono u maamuli addoommadiisa.
Yucadibu wuu cadaabi Alle man yashaau ciduu doono, wayakfiru wuu dhaafi liman yashaau ciduu doonana wuu dhaafi. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Hada wabillahi tawfiq, wsala allah waslam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm.